العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: وجماع ذلك أن العقوبة نوعان. جماع ذلك أي ضابط ذلك أو الذي يجمع ذلك. Wuxuu sheekhu ka soo hadlayay cuquubaadkii, faslu tacsiir baa inoo dambeeyey. Cuquubaadku marka inay laba qaybood yihiin buu sheekhu hadda halka bilaabahaya. Wa jimaacu dalika, kaa wixii ku ururinaya ama ku koobaya waxaa weeyaan buuhi ana alcuquubata nawcaan, axaduhumaa midood calaa denbin maadin, dembi horaan dhacay ayaa lagaa ciqaabahaya oo lagaa goynaya, jazaan bimaa kasab, abaalgud wuxuu geystay laga goynayo, nakaala min Allah ay ta'diiba min Allahi subxaanahu wa tacaala, iyo inay ku cibro qaataan, ka jaldi ashaaribi waalqaadif, shaaribka khamrada cabay, ninka waxa qadfay, wa qadci lmuxaarib, iyo ninka muxaaribka wadagoyihiisii, wasaariqi tuugii, wakadalika tacziiru man saraqa, iyo ruuxii haday matalan duuna nisaab, wax ka yar intii muxuu ahaye sariqo gacan lagu goyn jiray, min hayri xirzin, meel aan lagu talagelin ka qaaday oo meel baylaha ah, iyo wa tacziir alkhaa'ini, midka wax khaa'imo muxuu ahay la ganaaxo, iyo musawiri shahaadati, ninka shahaada markhaati beenaadka la yimid ama shahaadadii muxuu ahayey foojigariyeeyey, iyo walcalaamati wanxaw dalik, calaama aan jirin, astaantii dowladda iyo tiimbari wixii buu kharibay, shahaado beenuu sameeyey, iyo wixii lamid oo dhanba in la ciqaabaa bannaan. Cuquubadoodana waa dembi ay galeen baa laga goynaya, dembi horaan ay ku dhaceen baa loo ciqaabi waxaasoo dhanba. Taas waa mid. Cuquubana waa waxa soo socda baa la rabaa inaadan ka joogsato, dib dambe inaadan u khaldamin, dembi aadan u geysanin, ummadda aysan kugu aafoobin baa la doonahaya. Wathaani alcuquubatu lita'diyati xaqi waajibin, in lasu ciqaabo xaq waajiba in la guto. Waxaa lagu garaacahayaa marka inaad badis noqoto, xuquuqda ka soo baxdo oo aadan hadhow baylahinin, aw tarki muxaramin fi lmustaqbal, ama shay muxaram ah aayatiinka dambe iyo cidhibta dambe inaad ka tagto u dhowaanin. Dabkii lagu gubtaa dambeska laga gudaa bay Somaali tiraada ee cuquubo wey. Horaan haddaadan guban lahayn oo hadda kahor dhembele intaad ku istaagto aadan guban lahayn, dambas dambe meel ku duugan kamadan leexatin. Dambaska inaad ka leexatay ilaa aad ka ogaatood faadhfaadha waxaa keenay hadda kahor baa laga raacay. Marka dabkii lagu gubta ayaa dambaskiisa laga gudaa, sidaas wey. Kamaa yustataabu lmurtadu, sida ninka murtadka ah toobadkeen loo weydiiyo, xataa yuslima, ilaa uu islaamo. Fa in taaba, hadduu toobadkeeno, wa ilaa qutila, waa la dili. Maxaa loo dilahayaa? Ummaddu yaysan ku aafoobin, jid furana uusan noqonin. Marka jariimadan weyn Rabbi lagu caasiyeyna halkaa ku xidhanto. Wa kamaa yucaaqabu taariku asalaa, iyo sida loo ciqaabay ninka salaada ka tegey, iyo wazakaati wa xuquuqi alaadamiyiin, iyo ninka zakada ka tegey ama salaada ka tega ama xaqi aadamaha, dadka qaraabadii iyo ahalkii waajibaadkoodii saaraa gudan waaye, xataa yu-addiiha, ilaa gutaa la garaacahaya. Faatacziiru fi hada darbi, tacsiirta aqsaamtan dambe ee waxyaabaha aayaatiinka iyo mustaqbalka ummadda inuu dhaawac laga baqahayo in laysku garaaco, laisku ganaaxo, ayaa amhalu ka fiican minhu fi darbi alawal, kooxdii hore ee ahayd calaa denbin maadin, mustaqbalkan aan soo noqonaynin, in laisku tacsiiro waxaa ka fiican weeye dunya annaas iyo mustaqbalkoodaba waxa laga baqaya aayatiinka inuu yimaado iyo mustaqbalka dambe in laisku ganaaxa ka qiimo badan wey. Laakiin labada waa laba waajib weeyo, midna aan la baylinaynin. Walihaada yajuusu, waxaa bannaan saa darteed, an yudraba haada, kan dambe ee laga baqayo inuu mustaqbalka kharimo, in la garaaca bannaan maratan bacda mara xataa yu'adiya salaata alwaajibata calayh, ilaa uu guto salaaddii waajib ku ahayd. Waan garaacaynaa galabta, berri baa haddana garaacaynaa ilaa uu salaadii si fiican ugu hagaago. Waa lagu wada un ilaa falka uu la yimaado, leanna waxa lagugu dilaya wax mustaqbalko berri ama beri dambe oo kale oo iman doona wey. Kii horena wuxuu ahaa hal mar baa la ganaaxi ruuxu, dembi dhacay buu ahaa, mada wanqada, mar baa lagu ciqaabu faraha lagaa qaadahaya. Walxadiidu aladii fi saxiixayn can الnabiy sal ly slam annahu qaala: laa yujladu, lama karbaasho, fowqa 10 aswaatin, 10 karbaash wax ka badan, ilaa fii xaddin min xuduud illah, xad ilahay xuduudiisa ka mid a un mooyeen ruux bini aadama laguma dhufto 10 ulood wax ka badan. Xadiidkaas marka haddii ishkaal keeno buu rabaa sheekhu inuu xadiidka sharxo, ilaan shalay kii soo sheegay tacsiir la gaadhsiiyey dhowr boqol oo ulood la gaadhsiiyey, mid laga badiyey. Xadiidkuna wuxuu leeyahay 10 lagama badin karo wixii cuquuba ee xuduudda Ilaahay. Xadiidka macnihiisa buu sheekhu rabaa inuu kuu fasiro tafsiir fiican oo qayim ah oon meel kale ka helaynin baa laga yaabaa. Sheekhu marka wuxuu uhi: qad fasarahu taa'ifatu min ahli alcilm, koox ka mida culummada muslimiinta waxay ku fasireen biana almuraada, ujeeddada xadiidka looga jeedaayo, bixuduud illaahi bimaa way xurima lixaq illah, xuduudda laguu sheeg ha u qadanin cuqubaadkii muqadarkaa bas ah.
Xuduuddu way noqotay cuqubaadka muqadarka ah, laakiin waa ka caamsan tahay wey. Lafdu lxad ama xuduud ullah waa acamu wa ashmal min istilaaxi alfuqahaa, waa ka caansan yahay buu sheekhu. Wax kastoo Ilaahay dartii loo xarimay iyo Ilaahay diinkiisa loo xarimay iyo xuduud la yidhaahdaa. Fa ina alxuduuda fii lafdi alkitaabi wasunnati, xuduudda markaynu eegna buu uhi kitaabka iyo sunnada aynu ka eegno, biqadi annadari can tacriifaati alfuqahaai wa istilaaxaatihim aynoo dambayso, laakiin markaad fiqu lkitaab wasunna u laabato, yuraadu biha waxaa looga jeedaa xuduudda alfasl bayna alxalaali walxaraam, kala bixinta shayga xalaasha xaraamta, xadka uu shayga xaaraamta ku og yahay ka xalaashana uu ka bilowda, faasilka u dhexeeya xad la yidhahdaa. Ayib, marka shayga xaaraamta ee faasilka lagugu samayn, ama ha noqdo shay cuquubo leh ama yuusan noqonin, almuhim kala baxa xaaraanta iyo xalaasha xuduud la yidhahdaa fi kitaab illah, mithla aakhiri alxalaali wa awali alxaraam, sida matalan shayga xalaasha meesha u dambaysa ee xaaraantuna ay ka bilaabato. Fa yuqaalu fi lawali, ka hore waxaa la odhanhayaa oo xuduud alxalaalka ah, tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha, middaas waa seerihii Ilaahay. Markii laga soo sheegay shay xalaal ah oo Ilaahay baneeyey, waxaa la daba dhigay taasi waxaa weeye xuduuddii Ilaahay, bimacnaa waa seerihii iyo astaamihii Rabbi dhigay yaan la tallaabin, fi suurati Albaqara. Hada marka waa fi lxalaal. Wa yuqaalu fi thaani oo fi xuduud alxaraam ah, midka labaad xuduud alxaraam waxaa la odhanhayaa tilka xuduud ullahi falaa taqrabuuha, tan waa fi xuduud alxaraam, taas waa xuduuddii Ilaahay meeluhu Rabbi xarimeen weeye, ha u dhowaanina, waa lagu dhintaaye, aakhiri adduun waa lagu khasaarahaya. Ayib, marka wuxuu rabaa sheekhu inuu ku yidhaahdo xuduudda cuquubada muqadarada aan xuduud waa la yihahdaa, muxaramaadka o dhan xuduud waa la yihahdaa, shayga xalaasha meeshuu ku eg yahay ka kala ka bilowdan xuduud waa la yihahdaa. Xuduuddu marka caamkaa fii kitaabillah ha u qaadanin istilaaxan dambe fuqahada in lagu qaydahayo. In Allaha farada faraa'ida falaa tudayicuuha waxadda xuduudan falaa tactaduuha. Markii laga soo sheega nabiga ka sheekayey dadka diinta laazima dadkan laaziman, suuraan baa lagu matelay Ilaahay, wasuuraan xuduud ullah, labadii derbi waa Ilahay waddada xaggii xagga ka socday waa Ilaahay xuduuddiisii u dhexaysay shayga xalaasha shayga xaaraamta. Marka alxuduud waa lafdi acam ashmal yaqacu calaa kulli maa xurima lixaqi illah. Wuxuu kaloo ku dhacaa alfasl bayna alxalaal walxaraam. Saasuu rabaa sheekhu inuu kuu sheego. Waxaa aada masala u faahfaahiyey oo ka faa'iidaystay ishaaradan uu sheekhu bidhaamiyey Ibnulqayim, kadibna waa sharxay kitaabkiisa Iclaam Almuwaqiciin can Rabbi Alcaalamiin, mujalladka saddexaad, 342 ilaa wax ka dambeeya. Wuxuuna ka mid a waxyaabuu yidhi: faina alxadda fi lisaani ashaarici acamu minhu fi istilaaxi alfuqahaa. Markaasuu aad u sharxay kitaabkiisa Madaarij Saalikiin, hadal fiican buu ka leeyahay: walaa mushaaxata fi listilaaxaati maa lam tatadaman mafsada. Sax wey, in dadku ay haldhag la baxaan ama halbeeg la baxaan oo ay magac shay oo la baxaan ama taxdiidiya ama tad lama diidano, laakiin shardi waxaa weeye halbeegaas iyo ereyga mustalaxa ee cilmiga ah waa inuusan mafsado keenin. Walistilaaxaat walaa mushaaxata fi listilaaxaat, ama walistilaaxaat alfiqiya iyo keyrkoodba laa mushaaxata fiiha maa lam tatadaman mafsada. Mafsada hadday keento waa la iska ilaalin. Maxaa yeele haddii xuduudullahi oo lafdi caama Rabbi ugu talagalay iyo rasuulkuba aynu ka fahanno masale khaas ah oon xuduudda ku soo koobno waxyaabaha cuquubada le bes ah, mafsada meesha ka timid haddii waxaa ka soo boodi Ilaahay kitaabkiisa sunnadiisa in khalad loo fahmo, waxaa ka soo booday in faham qaasira aynu meesha ka qaadanno. Marka istilaaxaadku dhib ma laha, laakiin waa inaysan macna faasida aysan xambaarsanayn. Sheekhu marka wuxuu yidhi: wa ama tasmiyatu alcuquubati almuqadarati xaddan fahuwa curfun xaadithun. Sheekh wuxuu u jeedaa tasmiyatu alcuquuba almuqadara in lagu qasriyo. Wa ama qasru tasmiyatu alcuquuba xaddan waa waxaa weye waa curfi iyo isticmaal xaadis oo gadaal ka yimid, Nabi Maxamed iyo Qur-aanka degadiisana ka dambeeye wey. Waa in macnaha la fahmo. Oo ma jeeda sheekhu lama odhan kara ma ah, wuxuu u jeedaa in lagu gaabiyo oo keligeed la yidhahdo. Ayib, saa darteed ba Sheekh Cuthaymiin wuxuu ka fahmay sheekhu inuu ujeedo lama odhan karo keligeed, lama xuduudda lama odhan karo, muxuu ahaayey, waa xuduud cuqubaadka muqadarkii, xaddu lqadfi iyo xaddu zina iyo xaddu shaarib iyo xaddu muxuu ahaayey cuqubat saariq iyo cuqubat almuxaarib iyo xuduud lama odhan karo. Sheekhu inuu jeedo u qaato markaasuu tacliiqinaya, sax ma aha saas. Sheekh wuxuu ka dagaalamaya alqasr walikhtisaar, in lagu soo koobo alxuduud maa fiihi cuquubatun muqadaru. Sheekhu la dagaalamay, meelo kalena ku caddeeyey in hadday sheekhu ka qarsoon tahay taa inay xuduud tahay ma aha, taasi ma aha. Ibn Qayim baa faahfaahiyey oo sheekha si fiican oga fahma hadalka, Oo kala saaray sheekh wuxuu ujeedo inay sidaa tahay, meelkana ka soo guuriyey. Marka hadday sidaa tahay, xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ka soo horay oo dhan mar fuqadu waxay ku qasbeen inay ka saaraan xuduudda, oo dhan xuduudba ma aha, saa darteed bay ugu rafaadeen. Ayib, sheekhu wuxu uhi: wamuraadu alxadiidi, xadiidka muraadkiisu waxaa weeye ana man daraba lixaqi nafsihi, xadiidkan laa yajlidu aw laa yujladu fowqa casharati min aswaatin ila fi xaddi min xuduud illahi barxsho inuu ku fasiro. Xaggee maxalkiisu yahay? Maxalkiisu waxaa weeye man daraba lixaqi illahi waa gooni, intuu doonuu gaadhsiin karaa. Dembigan dembi Ilaahay subxaana wa tacaala uu laga galay hadduu yahay, diinkiisa laga galay, ummadda laga galo caam ah, hadduu cuquuba muqadar leeyahay waa khayr, hadduusan lahaynna intii doonaa tacsiirka laga dhigi karaa calaa maa yaraahu alqaadi waalwaali. Amaa hadduu yahay wax adugu nafsiyan aad doonayso, ruux adigu kugu xadu shaksiyan, ilmahaada tarbiyaynayso, islaanta xoogow madax taagtay oo hadal celinta baratay, addoonkii kuu shaqaynhayaed lahayadoo isyarwaalay, ayib, dadka noocaasoo kale ah marka la edbinhayo ayagoo 10 la dhaafin maayo wey, lianna waa lixaqi nafsika wey. Ana man daraba lixaqi nafsihi ka darbi arajuli imra'atah, iyo waladkiisii iyo ajiirkiisii iyo mamluugiisii fi nushuus, muxuu ah caasinimadka iyo amardiidada, laa yaziidu ka kordhima ruuxaasi calaa 10 jaladaatin. Ayib, ardayga wax baraysa iyo carruurtaad edbinaysa 10 ka badan maysid, lianna waa lixaqi nafsika wa lixaqi ta'diib wey. Laakiin lixuquuqi illaahi subxaanahu wa tacaala, wadaadda yidhi baa jira ee ardada marka la garaacayo waa la kordhin karaa, maxaa waa lixaqi illah, inay ummadda anfacaan ay culamo noqdaan baa la doonahayaa. Marka waa la jilcin, 40 baa, 30 baa la gaarsiin, 20 baa la gaarsiin, sax ma aha. Ta'diibaadka noocaasee ku saabsan haweenayduba soo xaqullaahi ma aha inay ku adeecdo kaa dambayso oo muxuu ahaayey ay carruurta si fiican u maamusho hagaagto, waa xaqullah. Waxaan xaq illahi uu soo gelin maba jiraba. Waxaa laga hadlahayaa hawshan waxaa u badan inuu ardaygu mushaarkii iyo hawlahaadii ay kaa hagaaga marabto oo xidhalada ismac u qaadato oo fadhiisinkaada kuu hagaago oo kaa soo baxo oo waalidku hadhow uusan xanaaqin oo dayib aan lagu eedaynin oo macallin heba ardaydiisu way afalxa lagu yidhahdo, hawlo badan meesha ku jira. Ilmuhu marka waxaa u dhiman xisaabo badan baa marka isxambaarsan isku gowracan. Dayib, tafsiirka marka la kala saaro bay hawshu hagaagaysaa. Wixii xaqullaahi subxaanahu wa tacaala waynu soo marray, qad yuzaad cala alcashri wahayrihaba. Wixii lixaqi nafs ama lixaqi ka ah ta'diibkaada ku saabsan tarbiyadaadu yaysan xadgudub noqonin. Ayib, faslun waljaldu aladii jaa'at bihi shariica, lasoo karbaashaa la yidhi oo dadka mujrimiinta hala karbaasho. Karbaashku waa noocee? Laakiin jaldiga uu sharcigu sheegay waxaa weeye huwa aljaldu almuctadil bisawt, waa garaacitaan iyo karbaashid dhexdhexaada oo weliba ul la isticmaalo, bimacnaa jeedal, wixii jeedalka la odhan jiray. Ayib, ama fa ina khiyaara alumuuri awsatuhaa, arrimaha midka u khayr badani waa midka dhexdhexe ee cadliga ah. Qaala Caliy radi allahu tacaala canhu: darbun bayna darbayni wa sawtun bayna sawtayn. Marka ruuxa la garaacayo darbun baan rabaa, uriidu darban ama darb, wahuwa darbun wajaldigu bayna darbayn, waa garaacid laba garaac udhexaysa. In tartiib wixii loo garaacana lama rabo, in inta awood kugu jirta ad isticmaashana lama rabo, dhexdhexaad. Ayib, wadaadda waxay dhan saysan baashu u xadgudbin, shaabuugga fiidda ha la qabto, markaad tuuraysa fiidda qabo. Ayib, laakiin hadba aad sii dayso intuu xagga tago si fiican usoo dhacahaya, marka fiidda ku yar dheg suusan xoog ugu dhicin. Taasi waxaa weeyaan wax ruux yeeli, ruux inuu kulladaa la raba, ruuxa dili mayna waa inuu xanuunsado la xawsado. Aduu inta xoog ilaah ku siiyena hala kala bixin. Waxa tartiiba haddee muxuu ahaay sidii wadaadka gabadh islaanta ku belbelay biyaha qabowna ama tusbaxa muxuu ahaayey ku garaacayna ha noqonin iyo rumayga iyo ayib, ama intuu kabta ku tuuray na ka leexo na iska jir inkaar kugu dhacday yidhi oo kale. Iyadoo xaggoo kala fadhiday muran kusoo celiso, markaasuu kabta iska halgaaday, kabta sii socda markuu arkay waa haddana ka naxay, na ka carabno kabta inkaara kugu dhacday. Kuwa dhacday hadda maxay muxuu sheegaya mar hadduu tuuray. Iyo wa sawtun bayna sawtayn, iyo karbaash u dhexeeya laba karbaash, yacni jeedalka hadda laga hadlaya, jeedal weyn oo lafajabisana ma rabno, mid yaro dee xawd oon ruuxa yeelininba lama rabo, bahal dhexaada la rabo, ul dhexaada. Walaa yakuunu aljaldu bilcisiyi, karbaashka ruuxa marka la karbaashayo ul lagu garaaci maayo, qool weyn lagu garaaci maayo. Ulaha geedka ah ee khashabka laga qoray adag lafay jabiyaan, waxa waa dil wey kaasi. Waxaan rabnaa xanuujiyo ruuxan, laakiin aan lafta iyo ludda wax yeelin baa la doonahaya, oo dubka kore la taga oo kugu dhagaa, sida baalkan hadda carruurta lagu garaacay ee qolyahan ay heshaan, muxuu ii sheeg, bambiirada maaragtay, baashan u eg jeedalkan bambiirad ahaanta kaasuu dadku baabi'inhaya. Jeedalka laga hadlayo waa mid laga sameeyey idiinta xoolaha iyo maqaarka laga sameeyey wey, harag wey, kaasaa ruuxa lagu garaacaya.
Haraggu wuu ku xanuujinaya, aad buu kuu gubi, laakiin lafta waxba yeeli maayo. Laakiin budh markaad la baxdo, lafaha jir way jabayaan haddii. Ayib, kala bax bay ku dhici, fatu waa jabi, tan waa ku jabi, baf halis wey kan, laakiin wuu ku goosan uun, waa ku haalmicinaya, xanuun badan baad la kulmaysa. Walal maqaarici, maqaaricdi waa burka wey, maqaaricdu budhna lala bixi maayo iyo baasha motoobada ee waaweyn dadka lafaha jabiya. Walaa yuktafaa fiihi, jaldiga lagu kaaftoomi maayo, bidirati, duradda ul yaroo xawd ah. Durad waa la yaqaanaa, waa xawdka, usha dhuuban ee xawdka ah diraa la yihahdaa. Durad baan kula dulmaraya soma durad bay yidhahdeen soma dad way isticmaalaan, waa erey carabi ah wey, laakiin la soomaaliyey. Bal idiratu, duradda ama usha dhuuban ee xawdka ah, tustacmal, waxaa la isticmaalaa fi tacziir, xilliga ruux la tacsiirhayo, la edbinhaya lagu garaacaa. Waa ulihii dhudhumaayo macallinku ardada ku garaaci jiray, sarbida la odhan jiray oo kale wey. Diraddu waa sarbida dhudhuuban, laakiin ruuxa marka asagu muxuu ahay cuqubo laga fulinhayo waa in lala baxo karbaash iyo jeedal ba ruuxa lala dhacaya. Taasi waa wixii tacsiiraad iyo cuqubaad kale ah. Wa ama alxuduud, xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegay, falaa budda fiiha min aljaldi bisawt. Ula la isticmaali maayo, diradan la isticmaali maayo, waa in karbaash iyo jeedal la isticmaalo wey. Wa kaana Cumar bn Khataab radi allahu tacaala canhu yu'adibu bidirati, ruuxuu edbinhaya uu dhaqan xumo ku arkay iyo ruuxa qalqalye iyo ruuxa suuqa yar kharibe iyo uu garaaci jiray, ul dhubana wato ku garaaci jiray oo xawdin jiray ardadii. Ayib, faida jaa'at alxuduud, marka xuduud loo keeno, dacaa bisawt, jeedal keeno odhan jiray, karbaash la keeno. Waa laba kala masalo. Tan waa good ilan jaldi baa la sheegay, waa jaldu fii luqati alcarabna waa isticmaalu karbaashka iyo jeedalkan la isticmaalo wey. Marka halkaasay hawsha kala tahay. Wixii edbina waa gooni, burbaaxa mar iska isticmaal haddaad doonto, mar waxaa weeyaan xawd yar baad isticmaali, laakiin markay xuduud timaada laabudda in la helo karbaashkaas. Marxab.
Xad ma leeyahay gacanta inaan afka
Kee afka la qaban maayo, waa la qiyaasaya dhexdhexaad, xoog inta tabartaada ile moogta iskala jebin baa jirta ood ugu tala ruuxa nabarka ku dhaca inuu aad u dhawaaqo aad doonayso oo uusan mar damba soo kicin. Waxna wax dhexdhexaada wey, waa baacin iyo xoog, xooggaadaa la miisaamahaya, meesha u dambaysa iyo meesha u hoosaysa dhexdhexaad baa laga dhigahaya. Ala qiyaasi ninka u xoog baan laga dhigi maayo, mid daciifa hubico sakaradan laga dhigi maayo, nin xoogan baa la keenaya. Marxab.
Kaan ay nimankan waardiyaha wataan oo madmadow oo caagga kaas.
Kaa wuu xanuunku leeyahay, kaa saxaadii ma asagu, kaa burhka waa dhamaaba. Midkan caagay bembeerada balastiga ah, balastigaasi waa dhib badan yar maynhaya, soo saa ma aha? Gudahana silig baa uga jira, ma kaasu halis wey. Kaas duqayda carruurta jeclayn kugu weyrixin, iska ilaali, aan kulaynin. Ma niman carruurta aad u jecelo waxaa jira hadaad ku taabato aan mar damba lagu arkaynin, sida Cismaan Shir oo kale. Marka iska ilaali hawsha iyada. Walaa tujaradu hiyaabuhu kulluha, dharkiisa oo dhan baa markaasi laga dhigi maayo ruuxa la qaawan maayo. Dharka ruuxa laga dhigay u dhamaatay, ma ogtahay? Xoogo dhar khafiifa lagu reebi, koodh iyo kubeerto iyo jakatiin iyo suud iyo looma ogolo. Waxaa laga dhigayaa fanaad tiishaada isagoo qaba ama shaar jilicsan qaba la garaacahay say usha u karto. Ayib, bal yunzacu canhu, waxaa laga siibi maa yamnacu, waxaa reebahayaa laga siibi alama darbi, garaaca xanuunkiisa iyo laxawgiisa, wixii difaaci karo dhan waa laga siibi, oo min alxashaaya, waxyaaba dharka lagu cufo ah. Xashaaya waa cufka wey, dharku dhar baa cufan, dharkan waa weyn la xidho, dhexda suuf bay ku leeyihin, maryo kale ku jira, wuu cufan yahay. Dharkaa cuban oo dhan baa laga siibay. Dharka sidiisa u dhuuban ee materialkiisa waxba aan la soconin ruux ayaa lagu soo reebaya, shaar iyo muxuu ah funaanadii wax noocaas. Iyo walfiraa'i, firaaguna waa dharka idiinta laga sameeyey, idiinta ama maqaarka iyo haragga wanaxwu dalik, dharka dhar adag weeye. Walaa yurbatu, la xidhi maayo ruuxa. Ruuxa ha la xidha haw shardi ma ah, isagoo taagan baynu garaacayna. Laakiin haddii laga baqay inuu cararo ama uu la dagaalamo ninkii garaacahayay ama uu badboodo oo ushi ay suuro geli weydo, markaasa la xidhahaya. Maa lam yuxtaj, idaa lam yuxtaj ilaa haddaan loo baahanin. Haddii loo baahdo waa lagu xidhi. Ayib, walaa yadribu wajhahu ama yudrabu wajhuhu, wejiga ruuxa laga garaaci maayo, waa laga duwa usha wejiga oo suuradii moogtay ruuxa lasar weji bedeli maayo, meelo kale laga garaacahaya. Fa ina nabi sal slam qaala wuxuu idaa qaatala axadukum, midkiin hadduu dagaalamahayo, falyattaqi lwajha, wejiga ruuxa iska ilaaliyo. Xataa markaad dagaalamayso aad iska dhicinayso, wejigaa ku dhufan. Soomaalida wejiga iska aadaanba, wejigan kaa bedelaya ba kuleeyahay. Ayib, weerarka u horreeya wejigaad ku saabsan yahayba. Ayib, nabig wuxuu yihi meelo kale lagu dhufto ruuxa. Ayib, walaa yadrib, garaaci maayo ninka jaalidka ah, maqaatilahu, meeluhu u dhinto ruuxa ku dhufan maayo. Usha la aadi maysid kelida iyo wadnaha iyo isha iyo lama ogolo wey, iska ilaali. Meeluhu ruuxu halistii durbo u dhinto ushood ka duwi inta tabartaada ah, adugu ha ilaalin.
Fa ina almaqsuuda waxaa la doonaya waxa weeye waa ta'diibuhu, ruuxa in la edbiyo oo muxuu ahaayey la carbiyo, laa qatlu, inaan dila ma aha, farqi wey. Wa yuctaa waxaa la siin ushi marka ruux jidhkaa loo qaybin, hal meel lala baran maayo, meel iska meyd garaac lama ogolo. Wa yuctaa kullu cudwin, xubin kasta waxaa la siin xaqahu, xaqiisa, min adarbi, jidhka o dhan baa loo qaybin, dhinacyaha iyo gacmaha iyo lugaha iyo miskaha iyo dhabarka iyo muxuu ahaay calooshii iyo waa loo qaybin, usha kugu dhegto. Ayib, jirka o dhan, kadahri sida dhabarka iyo wal aktaafi garbaha iyo walfakidayni bawdyaha iyo wanaxwi dalik. Faslun alcuquubaat alatii jaa'at biha ashariica. Dumarka iyagoo fadhiyaa la garaacaa bay jumhuurtu qabaan, raggana iyagoo taagan baa la garaaca. Waana iska ijtihaadaad wey, wax sharci ah ma aha, kolba sida uu munaasabka ah. Waxayna u yidhahaan gabadha iyadoo fadhidaa la garaaci, leanno dumarku waa iska cawro, oo hadday iyadoo taagan la garaaco waxaa laga yaabaa inay cawrateeda muuqato, laakiin fadhiga ayaa u asturan, fadhigaa u asturan. Ayib, midda kale ushu waxaa laga yaba hadday taagan tahay in naaskoo kale ay kaga dhacdo, waana meel halisa wey. Ul culus haddee naaska taabato halis inu dhimato waa halis wey. Marka fadhiga waxyaaba badan bay yay ku qiyaaseen fuqahadu. Faslun alcuquubaat alatii jaa'at biha ashariicatu liman casa allaha warasuulahu nawcaan. Cuquubaadka sharcigan uu la yimid weliba dadka Ilaahay rasuulkiisa caasiya loogu talagalay waa laba nooc. Yani dadka markaynu ka hadlayno, dadku waa labo. Cuquubaad baa Ilaah dejiyey. Idan ninkii laga fulin lahaa inaan gacanta ku haynay inuu isdifaaci, labada mid wey. Waa nin mumtanica oo aan ogolaynba caraya itaabta oo ciidan haystoo dagaalamayo, ninkaa war buu leeyahay. Ninna waa nin shacaba racyadood gacanta ku hayso, dembina galay. Almaqduuru calayh iyo wahayru lmaqduuri caleyh, labadaa masale fahm wey. Sheekhu wuu soo sharxay. Hadda dadkii baa ku yimid, dadkii xadda laga ofin lahaa laba un bay noqonayaan: nin gacantaada ogolood hayso iyo nin asagu sanka taago isdifaaca haya intuu dembiga haddana ku dagaalamaya. Labadiiba sheekhu ka hadlaya. Axaduhumaa cuquubatu lmaqduuri calayhi min alwaaxidi waalcadad, in cuquubada ninka gacanta lagu hayo ama hal axad ha noqdo ama dad dhaban oo tira ah noqdeen oo fara badan, kamaa taqadama, waynu soo marray. Ninkaa warkiisa waa u kooban yahay, wixii Ilahay ka oofi baad ka oofinaysa min xaddin aw tacziirin aw ta'diib, way dhamaatay ninka ila waad haysaay. Wathaani, ka labaad, ciqaabu taa'ifati almumtanica kalkufaar. Kufaartu ma ogtay waa addoomihii Ilahay yidhi xuduudda ka oofiyo garaaca, wa min xuduudihim waa maxay? In la dilo hadday islaami waayaan. Marka sheekh wuxuu ku tirinaya fiqigiisay ka mid tahay kitaab naafica way qiimo badan. Asiyaa sharci ninka doonaya inuu barto ina asaga ka bilaabo, asagaa barto, isku day inuu xifdiyo, mutaalaciyo 10 goor, 5 goor, ilaa aad ku noqdo shibu xifd. Ayib, adawaa'if almujaahida fi Soomaaliya keyrkeedba waa in loo akhriyo oo ay sideedu dalabada iyo marka la tababar ciidamaha iyo lagu akhriyo looga dhigay muxuu ahaa meesha Riyaad Saalixiinka tabliiqa loo geliyo wey. Ila tabliiqu Riyaad Saalixiin bay wataan iyo kitaab fadaa'il acmaal waa taqaanaan. Ayib, hadda way bedeleen, waxay ku bedesheen, way asiibeen, khayr Allah siiye, saxiixu targhiib wa tarhiib. Ko niman wahaabiye ahaan jiroo naga baxay baa hawshaas sirtaa siiyey. Ya
Riyaadka mayna dhamayn jirin, fadaaisha ka akrin jireen, kama dhamaynayaan.
Maya, kan laftiisa isagaa fadaa'ila moogta, waad ku qasbantahay saxiixu targhiib ninkii bilaabay inuu dhamay buu ku qasban yahay. Min albidaaya ilaa kitaab aljanaa'iz walqubuur u dambeeya waa un fadaa'il socota wey, iyo targhiibaad iyo waciid hawlahoodii marka wey ma dayn karaan kan. Aduu sirtaa waa bixiyeen, waa isticmaalaan, way ugu dhaamaa. Kitaab hadda lakala hufo oon mawduucaad lahayn oon daciif lahayn oo fiican bay hadda qaateen. Waagi hore waa isku wadeen fadaa'il acmaal weli kitabka la odhan jiray oo far hindi ah ku qoran iyo muxuu ahay sakaraada bay iska wateen. Ayib, hadda kana fiican. Marka waxaan oga jeedaa in asiyaa sharciya Ibnu Taymiya laga dhigo muxuu ahayey Riyaad Saalixiinka tabliiqa aad bay u fiican tahay fi tawaa'if almujaahida, aad buu anfacahaya. Weliba ardada marka ciidanka la tababarahayo kale loo akhriyo, la xifdisiiyo, bartaan. Ilan waxaan u baahannaha nidaam siyaasi oo islaami ummadda in lagu maamule. Bidaayaadka wey kitaabka, nihaayadee ma aha. Wathani ciqaabu taa'ifati almumtanica, kooxda isreeb isdifaacday ee mancoontay biquwatiha wa shawkatiha ciqaabteeda wey, kaalatii laa yuqdaru calayha ilaa biqitaal, sida kooxda aan cuquubada laga fulin karin iyo xadka Ilaahay in lala dagaalamo mooyeen. Fa aslu hada huwa jihaad lkufaar. Alطawaa'if almumtanica lambar kow waa alkafaro wey, gaaladaa kow ka ah, ciqaabtooduna waa in lala jihaado. Ayib, acdaa'i diin illahi wa rasuulih, gaalada oo Ilaahay diinkiisa colkiisa ah iyo muxuu ahaye rasuulka Ilaahay, rasuulka Ilaahay iyo Ilahay bay diinkiisa col yihiinba iyo diini rasuulih. Fa kullu man balagatu dacwatu rasuulillah, nin waliba oy gaadhay Nebi Maxamed baaqiisii iyo dacwadiisii iyo diinkiisii ilaa diinillahi ummadda ugu yeedhahayay. Dacwadu hadda waa nidaau rasuul ilaa diin illahi weeye, alladii diinkaasoo bacatahu bihi alla uu la soo diray, falam yastajib lahu, nabiga aan u hoggaansamin oon xaqa aan qaadanin, Fa inahu yajibu qitaaluhu wey. Ayib, nimankan waa niman diinka oo dhan ba diidayba. Sheekhu wuxuu ka hadli doonaa ataa'ifa almuslima, koox muslimad ah oo xugum min axkaami sharci diiday ama iltizaami waayey inay lagu jihaadi. Nin waliba oon u hoggaansamay sharciga Ilaahay jumlatan wa tafsiilan, xaggana istifaaco ka reebtoomay, ninkii jumlatan u hoggaansami waayey jumluhu hadda meel baan saarayna, waaba kaafir weye. Tafsiilkii kii mas'alo diiday maxaa waan qabanaynaa, haddaan gacanta ku hayna waan ka shaqaynayna ilaa hawshuu ku hagaago. Hadduu asagoo farc min furuuc alislaam ama caqiida min caqaa'id alislaam aw xukm min axkaam alislaam diiday ama iltizaam waaye, haddana uu isdifaaco oo war ku dhaqaaq maya yeeli macari ay taabto uu madaxa soo rogto, madaxaa la qaaday, waa jihaad buu ku biiray, baabuljihaad buu gelahaya fii sabiili illah. Kaasi in lala dagaalamaa waajibtay xataa laa takuuna fitnatun wayakuuna addiinu kulluhu lilah, ilaa adduunka laga waayo waa inta tabarteenna ah fitno, shirki iyo diin nacayb iyo diin la dagaalan. Fitno waa fara badan tahay. Wayakuuna addiinu ay aacatu, hoggaansanku iyo gacanta sare iyo kelimada masmuucada naafidada ay u noqonaysa kulluhu lilah, Ilahay keligii u yeelanayo. Min qawaacidi shekh islam, faida kaana addiinu bacduhu lilah wa bacduhu ligayr illahi wajaba aljihaad buu leeyahy sheekhu. Haddii diinka iyo taacada iyo sharciga qaybna Alla laga qaato, qaybna ummaddu ay keento ama cid kale lagu wareejiyey, in la halgamaa waajibay. Caalamulislaami waxaa loo yaqaan ataacatu bacduha lilahi, waxay dooni ha noqotee, ayib, wa bacduha ligayr illah. Aalaaq iyo nikaaxa iyo dhaxalka iyo waxyaaba ka mida iyo howlahaas iyo guurka iyo lilahi subxana, alaxwaal ashakhsiya la yihahdaa, xeerka qoyska. Ayib, calaaqaadka duwaliya, asiyaasa sharciya, tashriici, qawaaniintii, dasaatiirtii, maxkamadihii, qadihii, muxuu ahaayey, waxaaso dhan yaa iska leh? Lishacab waa ilbaarlamaanaat. Faida kaanat taacatu bacduha, addiinu bacduhu lilahi wa bacduhu ligayr illah, wajaba aljihaad. Atawaa'if waxa xukuumaadka maan dunida jooga oo dhan in lagu jihaadaa waajibahaya, ilaa xukuumadda Taalibaan iyo wixii la halmaala mooye. Adaa'ifa almujaahida meelahay maamulaan in loo hijroodaa waajibaysa haddii lagu noolaan waayo meelahay kale ama diinka lagu muujin waaye. Wa idhaaru ddiin waan ka soo hadalnay kitaabkii la odhan jiray muxuu ahaa Sabiilu Najaati walfakaak min muwaalaati almurtadiina waalatraak baynu ku soo marray. Ma huwa idhaaru ddiin? Diinka muujintiisii iyo idhaarkiisu maxay tahay oo manaad u ahaa? Mataa tajibu alhijratu? Hijradu waxay waajibaysaa markaad awoodi weydo idhaara diinika. Idhaaru diin maxaa tahay? Halkaasoo lagu laabto. Ama fuqahaa alistidcaaf walinhizaam waa masala ukhra. Idhaaru diin waa tahay. Wa kaana Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilahay wuxuu ahaa, lamaa bacatha nabiyahu wa amarahu bidacwati alkhalqi ilaa diinih, Ilahay markuu nabigiisa Maxamed soo saray salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wa amarahu, Ilahay uu faray rasuulka bidacwati alkhalqi, uunka in loogu yeero, loogu baaqo, ilaa diinihi, diinka Ilaahay loogu baaqo, lam ya'dan lahu, marka hore bilowgii nabiga looma fasixin, fii qatli axadin calaa dalika walaa qitaalah. Ayib, lam yadan lah, Ilahay ooma fasixin waaye Nabi Maxamed fii qatli axad, ruux inuu dilo, calaa dalika, diinka uu yeedhitaankiisa iyo sharciga uu ku dilo, walaa qitaala ooma fasixin. Ayib, inuu la dagaalamo oma fasixin, ila qatli iyo qitaal farqi baa udhexeeye. Laakiin isdifaaca weligii lama diidin. Inaad isdifaacdo ruuxuu kugu xadgudbay weligii lama xarimin, tashriicna ooma baahno. Ayib, ruuxa inaad disho ama la dagaalanto wujuubka kuma saarayn. Haddii laakiin fi shaksiga kugu soo xadgudba, far ha qaadin abadan. Culimadu saasay leeyihin, farqi baa udhexeeya. Saas darteed baa Abubakar dagaalamay mararka qaarkood oo muxuu ahay Cali dagaalamay oo Cumar isdifaacay isagoon jihaad la fasixin. Yacni saa'il weeye, saa'ilku waa baabkiisu waa gooni. Islaanta ninka kaa kufsanaya ama adiga camag kugu dhagahaya inaad iska daysana waad leedahay, waa sheekhu ka soo hadlay. Inaad firiqlaysana waad leedahay ood isdifaacdo. Waxaa laga hadlaya waa halgan mashruuca oo jihaad oo calankiisa leh oo la hogaaminayo oo kaas lama jidina fii Maka. Wuxuu waa in la kala fahman wey. Markayna Nabi Maxamedow waana la dulmiyey, waana loo xukmay, aan isdifaacno, jihaad seefa aan la baxo, raggaan iska dhicino oo baasha aanu gaashaan ku dararo, kufu aydiyakum wa aqiimu salaa, saasay ahayd. Laakiin alictidaa calaa nafsika shaksi farha qaadin marnaba lama odhanin. Saasay culamadu ugu faahfaahina masaa'ilka marka dib ha loo fiiriyo. Xataa haajara ila almadiinati, ilaa uu Madiina nabigu usoo hijrooday oo fa udina lahu, nabiga waxaa loo fasaxay, ama faadina lahu, Ilahay baa u fasaxay, lahu walilmuslimiina biqowlihi subxaanahu wa tacala baa ugu fasaxay. Udina waxaa loo fasaxay liladiina yuqaataluuna, kuwa lala dagaalamayo, Alma'duunu fiihi baa la goy, waa iska caddahaade. Qitaalkii iyo jihaadki waa go'an yahay, maxaa yeele waa iska cashagarate wey, bannaanku yaallaa. Udina limaada, maxaa loo idmay? Fi ljihaad wa fi lqitaal wey. Yuqaataluuna, maxaa yeelay sababku liannahum biannahum dulimuu, waa lagu xadgudbay, waa la dulmiyey, nafti baa qabatay tahay, diinkoodii bay muujisan waayeen. Wa ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nasrihim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u gargaaro waa awoodaa weeye. Nasr mu'miniinta iyo awliyada Ilahay inuu u gargaaro fii diinihim wa jihaadihim, Rabbi waa awoodaa, laqadiru ay laqaadir. Aladiina kuwaas ukhrijuu, waa kuwa Ilahay u fasaxay mu'miniinta dhabka laga hadlay. Aladiina kuwaas ukhrijuu, la saaray, min diyaarihim fii Maka, guryahoodii Makaa laga shabiyo, laga saaray, xoog lagaga qabsaday, la baaba'shay, bigayri xaqin, xaq darro. Guriga in lagaa qaado muxuu mar bay xaq tahay, moogta, xaq darro wey. Ilaa an yaquuluu, dembigu muxuu noqday? Aljariima, altuhma lagu baaba'shay. Ilaa an yaquuluu rabbuna Allah, Ilaahay baa un rabbigaana keliya u dhimanhayaan. Laatiyo Hubal iyo muxuu Cusa kuma jiro, ayib, iyo Manaato shuqulkuma, Ilaahay keligii baanu caabudi baa loo haystaa. Wamaa tanqimuuna mina he ilaa an aamana billaah. Anniqma iyo tuhmadu iyo aljariima maanta waxaa weeye iltizaamu sharci illah. Doctor Maxamed Cali Albaar xafidahu llahu tacala waracaah, alfaqih alطabiib min atibaa'i almuslim wa fuqahihim aydan, wuxuu leeyahay jariimada maanta dadka muslimiinta loo baabi'inayo, gaalo iyo kuwa islaamka sheegtaba, waa ashaaba almultazim bidiinihi, wax kale mahabo. Cadowga maanta la baabi'in ee la gumaadahayo, ay xukuumaadku fanka ku bixiyaan oo dhaqaalaha ku bixiyaan, oo kuwa islaamka sheegta ay muxuu ahaaye u dagaalamaan, hadhi habeen usoo jeedaan, waa shaabka, ninka dhallinyarada ee soo kacay ee diinka ku dhaqmaya. Hada huwa albaliya, ninkaa wey. Maxaa la rabaa? Khamrada inuu dhinacdhinac u cabo, asagoo sii dhacay isku qulaamiyo oo foodlayda daba yaaco, ku dabama tago baa la doonahaya, oo asagoo dhanba u noqdo waxaan waxba ahayn oo tareenka uu ka dhacaa la doonahaya. Naanaab cucuban wuxuu jira uun jinno muxuu ah waxba yahay baa laga rabaa, iyo dad baaba'ay. Ayib, laakiin waxaa arkaysaa buu ihi bacdu buldaan alislaamiya ayaa sheekhu ka war, wuxuu leeyahay salaada fajar ninkii ku iltizaama fi jamaaca ama shanta waqti waa irhaab muttaham. Waxaan xusuustay markaan faqrada aqriyey, wadaad Soomaaliya wuxuu iga sheekeeyey qolyihii sagaalka ah, murtadiintii Soomaaliya sagaalka ah. Sagaal way ka badan yihiin nimanku, laakiin intaan ba hadda iskugu tegay. Yaa nin ba iga ninaan qaraabanahay qabteen buur, markaasaan u ergeeyon dacwahana ugu tegey xafiiskii kii mooryaankaa iyo qablaha yaan tagay buur. Wuxuu ninkan argixisa wey. Waraaqdii marka Maraykanka iyo Etoobiya laga soo diraya ama mirta la siinaya, waraaq ka mid usoo bixiyey, maqalka iga soo bixiyey buur. Feri waxaa ku qoran buur, wuu jooga wadaadkii hawshaas noo sheegay, waa la helaya haddii loo baahdo. Ayib, raggii soo cararay ka mid ahaa ee shacabkii la baabi'iyey, Axmar waagii baabi'is. Waxaa ku qoran ninku hadduu shanta waqti tukado, wax kaleso uusan ku darin, waa muslim caadi ah, muslim caadi ah wey. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu dib ka kharibmo, hadda wuu fiican yahay. Hadduu shanta waqti tukado, salaatuleylla ku daro, waxay dhaheen waa asal raac, waxaa kicinhaya saqda dhex habeennimo baa jira. Shanta waqti iyo tahajud iyo salaatuleyl iyo watr iyo hadduu ku daro, waa waraaq qoran buuri oo qodobo ah. Kadib baa qaybta dambe lagu canaan hayaa buuri, canaan ku dhacay hadda uu i tusay buuri. Hadduu shanta waqti ku daro qiyaamuleylka iyo watrka, waxaa weeye waa ahee asal raac wey, waa mayal, muslimka mayalka adag, qunyar socod ma aha ninkaas. Hadduu salaad shantii waqti iyo salaatuleyl iyo jihaad isku darsado uu aaminsan yahayna, argixiso wey. Waa salaadihii, watrkii iyo aliimaanu walictiqaad biana aljihaada fardun laazim, bas inuu dagaalamo shardi ma aha. Hada huwa alargixisa idin soo qabta. Waxaa loo raacay waad idib daran tihiin, annaga laangaabka iyo bidho kole anoo soo dhiibine, nimanka waaweyn ee qabaa'ilka waaweyn ka dhasha soo dhiiba. Shi dhowr korba waxay safriyeen masaakiin. Ayib, ya looma ooyaan badan baa la caydhiyey oo marka la show la dhiibay, qaxooti xagga ka soo carar iyo kuwa muxuu ahay dadka aad u taqaanay, muxuu ii sheeg, aada riski iyo foorkaan rabnaa, foorka 0.5 ku kaadiya, foorka la keena la yidhi. Marka in adeerkii inaan dhiibaan ninkuu qaban haya qaraaba yihiin. Marka wuxuu ninkan shanta waqtina waa tukadaa, masaajid hebel buu ku tukadaa oo shanta waqtiba habeenkii saqdax keliga asagoo lugaya anaa arkay anoo meelaha qayilahaya, salaatuleyl kugu tukadaa, jihaad buu aaminsan yahay, waadhood muxaadaru ka dhigay masaajid meeshaa ka jeediyey. Marka ninka la rabay ee lagu janna tegi lahaa waaba kan buuri.
Maraykan jannadiisa lagu heli lahaa. Saan u wadnay in u wadnay wuu jooga Xasan bale, ninka waa nin Habargidara weeye oo qara qoyskaas ah. Marka dhaqankaas waa iska jiraa. Muhiimadda waxaan oga jeedaa gaal iyo islaam kuwa sheegtaa maanta cadowga muslimiintu tay waxaa weeyaan qolyaha islaamka sheeganayaan ka hadlaynaa. Cadowgooda waxaa weeye ashaab almultazim bidiinihi. Hada xaqaa'iq wey sheekh. Marxaba.
Nin baa hadda ka hor wuxuu sheegay Ethiopia. Wixii xer baan ahay. Shiikhii duruusta noo akhrin jiray baa nin masaajidka ku tukanaya dacweeyey.
Waa saas.
Maxaa ku dacweeyey?
Si fiican.
Odayaal baa ka soo daba noqday, maxkamadda odayga la saaray, ninkii uu soo dacweeyey.
Waa tahay.
Maxaa ninkan ku haystaa? Waa shiikhii dhammaa darsiga noo akhrin jiray waxa ninka dacweeyey.
Waa tahay.
Saddex masalaan ku haystaa.
Waa garta.
Sujuudda dadka wuu ka sujuud badan yahay oo sujuuddan uu kaga dambeeyaa.
Waa garta.
Izaarkuna waa u gaaban yahay.
Waa garta.
Masaajidkana dadka waa kaga dambeeya, dadku markay ka baxaan kabacdi ka soo baxay.
Waa tahay.
Markaasuu ninka ii ammaan kuma odhan. Maxaa ku haystaa? Gaalkii baa yidhi.
Waa garta.
Marka ninkii waa la soo daayey, odayaal baa inta soo daayey. Marka habeenkii dambe uu sheikh darsi u soo fadhiistay.
Waa garta.
Miiskii baan la dhacnay markii uu u soo fadhiistay sheikh.
Ahe, sheekhi ku jabiyey wakaas. Arday Soomaalida meelahan joogta Etoobiya ayaa la dacweeyey. Sheekhii wuxuu akrinaya baa dacweeyey buu mahad. Marka gaalkii axmaarka ee maxkamadda joogay baa lagu dacweeyey, maxkamaddii baa la saaray. Odaygii marka sheekha u ay dacweynaya wuxuu ku dacweeyey saddex arrimood. Ninkan wuxuu horta argixiso wey. Kow, sujuudda dadka uu kaga dahaa buuri. Marka ma'muunka uu yahay dadku la tukanhayo sujuudda ku yar hadhaa buuri. Kow. Qodobka labaad, sarwaalka iyo shaarka iyo macagusta qab waa u gagaaban yihiin bur, waa nin xadxaydan oo dagaal diyaar u ah weeye. Saddex, masaajidka marka lagu tukado ku haraabu, wardi badan iyo adkaari waxbuu akhriya, uu kaga dambeeyaa buuri. Inta saddexdaa qodob baan ku hayaa buuri. Gaalka wuxuu yihi buu ninka anuu ii ammaan kuma dhihini, dembiga kale ninku haysa ii sheeg, ila waxaan ammaan weeye, nin diintiisa ku nafbaxahayo ammaan weeye. Markuu ninkii wax kale keeni waayey baa la odhos ka tag. Ninka sarwaalka u gaaban waa habaysan yahay iyo wuu wardiyaa iyo salaada, haddii ninku adiga ammaantay buuri. Way ogyihiin gaalada moogta, waxan way garanayaan. Kii suufiga ah miskiinka ah ee markii Kismaayo ay soo galeen gaaladu axmaaradu yimaadeen buu dikri salaan iyo salli ka hor qaaday, rabbi salli buu ku qaaday. Muxuu leeyahay baa gaalkii baa ii turjuma, muxuu Nabi Maxamed buu ku ammaan hayaa, Maxamedka laftirkiisa adduunka kharibay buu dhibka asaga keenay. Hawsha soo ma haysaan? Qolyihii Daarood baa salli ka hor qaaday qolyihii Kismaayo. Gaalkii ay ku soo dhaween dikri salaan, xertoo baashi jebinaysa yaa wuxuu ihi gaalkii korneylkii haystay ciidamihii meesha yimid dadka baabi'iyey, muxuu leeyahay odaygu? Markaasa waxaa la yidhi salligii buu qaaday, nabigu ku sallinhayaa, ammaanhaya, hawshiinana wuu soo dhawaynaya, dabaaldeg buu idiin samaynaya. Wuxuu ihi Maxamedku uu sheegay laftirkiisa ayaaba dhibka keenay, haddaan heli karo asagaama meel saari lahaa. Badala niqaash inuu nool yahay in kale war uma hayo. Kii noocaas ahaa waa taqaanaa. Qolyihii reer Gaalkacyo ayagu maxay sameeyeen? Axmaaradii duulaysay bay qur-aan saareen. Warkaas ma haysaan? Warkaa ma haysan baan filahaya. Ninka anugu goobjooggaaba iga sheekeeyey ee reer Gaalkacyo soo cararay ee shacabka iska ganacsan jiray ahaa baa halkan igaga sheekeeyey. Wuxuu ihi tiknikadii iyo gawaadhidii wateen baa intii taxliil la tufay baa lagu sarsaydhay, ayagii intii la shiriyey baa qur-aan lala dulmaray. Ayib, qoryaha afkooda waxaa loo geeyey taxliil say u hagaagto wahaabiyada u baabi'iso. Muxuu ahay baa idinku meel geeya dadka noocaasa baa marka aad isku baabtihiin meel kasta waa saas sheekh. Mahad uu ka sheekeeyey.
Inta u dambaysa noo dhamaystir, maxay ahayd? Muxuu la dhacay? Maxay la dhacay?
Qaybta dambe markii yarkii la soo daayey oo masaajidkii sheekhi wax akrinaya wey oo uu soo fadhiistay miiski ee xertii baa miis ku jabisay sheekhi, miiskii bay ku garacayn iyo rixli bay kala daaleen. Xer nool weeye ba hadda xertaa moogta. Odaygii bay jilciyeen say rixli ugu wadeen iyo muxuu ahaye kitaab meel bay saareen. Hawshaa waa badan tahay, hawshaa waa badan tahay. Aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaqin ila an yaquluu rabbuna allah walowlaa dafcu llahi, fii qira'a mutawaatira walowlaa difaacu llahi, Ilaahay difaaciisii isku jabintiisa haddaysan jirin annaasa dadku uu ku jabinaya isku difaacaya bacdahum bibacdin lahudimat, waxaa la baabi'in lahaa oo la dumin lahaa sawaamicu bulsufiyeed raahibka nasaara uu ku cibaadaysto, iyo wa biyacun kiniisadaha ay ku tukadaan weeye nasaaradu, iyo yuhuuddu, iyo wa salawaatun kanaa'is, iyo wa masaajidu masaajidu yudkaru fiiha smullahi kaiir ilahay lagu xuso, fiiha fi lmasaajidi aw fi lmasaajidi wasalawaati walbiyaci iyo wasawmacaat. Waa hadday la saxan yahay oo la wanaagsan yaha laga hadlaya. Haddaan umma muslima mujaahida aysan jirin, Oo dulmiga iska difaacda adduunba ma jireen weeye. Xikamka rabbaaniga wanaagsan waxaa ka mid ah in ruuxa muslimka ee diinta le inuu isdifaaco loo fasaxo, haddii kale waa la dulaysan. Ayib, walayansurana allahu, ilahay wuu u gargaari subxaanahu wa tacaala man yansuruhu, diinkiisa ruux u gargaaray ilahay waa u gargaarahayaa. Ina allaha subxaanahu wa tacala qawiyun, alla awoodo wey calaa nasri awliyaa'ihi, casiizun cala intiqaami min acdaa'ihi. Ilahay waa qawi inuu u gargaaro awooda kuna xoog badan awliyada iyo ahludiinka inuu u gargaaro iyo mujaahidiinta. Xaggana muxuu ahay? Casiizun cala intiqaami acdaa'ihi, waa haalib ilaahay subxaana wa tacaala karawa inuu ka argoosto mujrimiinta aladiina kuwa weeye kuwa loo gargaari ama awliyada ilahay ama gacalka ah ama mujaahidiinta in makannaahum lagu kala baxay ugu hata. Haddii aad meel gacanta ku qabato laabudda in shuruudan lagaa helo. Haddii lagaa heli waayo ummadda bilaash baad ku laysay, baaba baadna ku socotay. In makannaahum fi lard, dhulka haddaan makaminon u dhiibno tawaliyaan, aqaamu salaa, salaada waa in lagu dadaalo weeye. Muxuu ahaaye masaajid la camiro, suwaaqi muxuu ahay lasoo habeeyo, taariga la raadiyo. Dadkaasi waa in salaada ilaahay lagu qasbo kulligood, nin dawcan u tukada iyo nin karhan u tukada sanka laga geliyo wey. Wa aatawu zakaa, zakada dhiiboo bixiya. Waa in ummadda la amro, laga ururiyo, la habeeyo, fuqaradii masaakiinta loo celiyo nin kasta xaqiisii. Waxaa daba yaalla saddex: wa amaruu bilmacruuf, wanaagga ummadda fara, hay'a alxisba alaamira bilmacruuf wannahyi can almunkar in la diyaariyo wey. Akhdaada iyo mukhaalafaadka sharci lala dagaalamo, ummaddu ilaahay lagu xidho. Wanahyu can almunkar, amaruu bilmacruuf, ra'su kulli macruuf maxaan isku ogeyn? Altawxiid. Waa in ummadda tawxiidka Soomaaliya shirki baa kharibay oo xiniyaha dhigtay oo laftii ludda ka galay, waa in laga saaro, waa in laga saaro. Haddii wax kale mudac lagaga saaro weeye, masaabiir laga adii la kari wax kale. Dadkan baasha lafta kaga jirta oo adagta fisqiga iyo akhdaada adduunka ka jirta inay ugu aqdayaryihin baa laga yaabaa, laakiin shirkiyaad baa yaa baaba'shay, sawaa'un kaana asqara aw akbar, waa in la dagaalamo. Walilaahi subxaanahu wa tacaala baa caaqibat lumuur, marjicu lamri iyo xikmadu iyo hawshu meeshay ku dambay Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Adiga hawl kuu taalla ma aha, inta lagu faray la imow. Maadaa sii jiri doona, maadaa dowlad sii ahaan doona, ma lagu baabi'in doona, aakhare maxaad ku beeqaami? Hawlaha alle u yaallaan. Adugu laakiin waajibka laguu diray ka soo bax: iqaamatu salaat, iitaau zakaa, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, waa waxa lagaa rabo wey. Ayib, uma inahu subxaanahu wa tacaala bacda dalik, intaa kadib ilahay wuxuu awjaba calayhim muslimiinta loo alqitaala subxaanahu, waajib baa laga dhigay. Kutiba calaykum alqitaal, waa isku dhammaatayba, waa la farad yeelay baa lay dushiina dagaal iyo halgan. Wahuwa qitaalkuna kurhun lakum, ay makruuhun lakum dabcan, waad kohonaysaan baa lay. Ayib, kurhun waa wasfi hadda marka masdarhaan looga jeedo oo karaaha wey. Wa casaa an takrahuu shay, inaad wax dhibsataan baa laga yaaba oad kohotaan oo jihaadka ah iyo qitaalka iyo difaacu diinka ah. Wa huwa khayrun lakum, asagaa idiin khayr badan, ma garanaysaan. Dulliga iyo muxuu ahay liidnaanta iyo muxuu ahaaye bakti qaadashada iyo muxuu ahaaye dacfiga, waxaasoo dhan ba halganka goobnimada ku dhaanta. Ayib, wa casaa an tuxibuu shayan, shay inaad jeclaataan baa laga yaabaa. Afakaadhada iyo guryaha fadhiga weeye iyo muxuu ahaye muxuu cimaaraadka in la fadhiyo. An tuxibuu shayan, alqucuud can aljihaad waltakhaluf canhu. Ayib, naftu waxay iska jeceshahay meel qabow iyo nasiyo iyo naxariis iyo dhibyaraan iyo ma rabto sadaadi iyo boqool iyo rafaad iyo habeen soo jeed iyo ragaska dhicin iyo miidka dhaawaca kala gurasho, hawl adag wey. Nin ka tegay baa ka soo bixi kara. Haddaad adigu awoodi kartaa jabaq yar maadan ogolaateen meel qabow oo degan oon shimbir ka shanqaraynin. Ayib, baad iska rabtaa. Naftu waa wax aafaysanaya, ma ogtahay. Wa casaa an tuxibuu shay-an oo alqucuudu can aljihaad wa cadamu ljihaadi wey, wa huwa sharun lakum fi lmustaqbali walma'aal, caajilan wa aajilan shar buu idin yahay. Dulli iyo ixtiqaar iyo imtihaan iyo qabsasho iyo baabi'in baa ku jirta. Umma alislaamiya lamaa qacadat can aljihaad wa muqaaracati alacdaa maxaa ku dhacay? Maada asaabaha? Fas'al albilaad alislaamiya maada jara, weydii caalam alislaami. Acizaa aqwiyaa, ummad adduunka laga cabsado oo dadka farta ugu yeedhay ahaayeen, haddana in codkooda la aqbalay awoodi lahayen, dalabkooda xataa lama yeelo. Falastiin baa la baabi'iyey, taangi iyo gantaal sidii loogu waday oo baa dab waa la gubay gebigeediba, kaan lam taqna bilamsi baa laga dhigay. Caalam alislaami min jamiici alatraaf wa anxaa'i dunya bay ka mudaaharadeen. Maada afaadu? Abadan.
Abadan sheekh, caalamka haddaad maraysaan laa yaciish fiiha ila alqawiy aljald, quwaa ka shaqaysa, awood cidaan lahayn waxba laga dhegaysan maayo. Haddii dacwo bes wax ku nabigaa lagu wadi lahaa, waxaa Nabi Maxamed oo nimankan culculus ee muslimiinta ka orgey gaala ku jabi. Cumar wuxuu yidhi markii reer Faaris la kari waayey, Carab inta ka dhaqaaqi iisoo xula, qoys kasta fi ljaahiliya, nin qoysba qoys buu ka adkaa, iisoo xula buu ihi. Saadaat alcarab almuslimiin baan ku jabin buu ihi saadaat alfurus, foodaa lasgeliyey, yowmulhariir baa ka dhaca, lagu kala baxay, waa la yaqaana. Dadku waa in dad saasaa la doonaya. Diinkani waa in muxuu ahay haddaan la difaacin waxba socon maayo. Laa yaslamu asharafu alrafiicu min aladaa xataa yuraaqa calaa jawaanibihi damu. Carab jaahiligaa saas leh, sharafta shayga qiimaha badan nabadgeli mahayo, muxuu ahaay badbaadi mahayo ilaa agagaarkiisa dhiig ku daata bu. Saas sheekh, ceelka ree hebel laga leexan maayo ilaa rag badan laga guro. Ayib, geelaada dhaca laga dayn maayo gabdhahooda la kufsado ilaa muxuu aha indha runa laga arko. Nimay shanu kaa reebin bay dheheen Soomaaliya, sharci kaama reebo, way yaqaanaan, way og yihiin. Shantada nimayn kaa reebin aan kaa celin hee. Qolyahan ree Hiiraa marka la eedanayo, Xawaadle aan waran kaa reebin wacad kaama reebaa la yihahdaa, waa taqaanaa. Wacadi waa nahay, cahdi baa inoo dhexeeye, ballan iyo allaha alla ma yahay kugu dayn ma, laakiin waran waa isfahmaysaan. Ahay, nimaan sharkaad u gaadhay maxay dhihi jireen? Ii sheegaad maamada maxay dhihi dhamaystira. Adoo howlo badan baa jira, way leeyihiin ereyo gobnimo iyo xikam culculus oo ay ugu talagaleen fi difaac walmuqaawama way leeyihiin, laakiin hadda wixii o dhan waa lagu kala tegey. Ninba ninkuu ka fiican yahay maanta ninka u liita agtooda wey. Hebel waa maxay? Jihaada wey, caskari wey kaas. Ninkii gobonimada iyo difaaca ummadda iyo qaranka inuu difaacayo islaamnimada doonaya waxa la caskari wey, waa nin dagaal wey. Ayib, nin fiican ma aha. Wadaadka hubicee faraha jiljilcsan eed mooday gabadh habeen dambe la aroosay farihiisa ama soo cilaamatay, ninkaasa ayagtooda muxtaram ah. Waa tahay. Wallaahu yaclamu, ilaahay baa og xaqiiqada iyo xikmada iyo mustaqbalkiina iyo dantiinna iyo diinkiina, wa antum laa taclamuun, idinku garan maysaan masaalixa, laakiin ra'yal caynkaa ku khadlamaysaan. Naxariistan iyo xoogoga dabacsanaan baad aad moodaysaan ma aha. Waxaa jira hunaak almowt litaciish iyo walcayshu litamuut baa jira. Nolol ay ka dambayso muxuu ahaayey dulli baa jira. Maanta isar nafta celceli, waxaa weeye dulli baad dhaxlaysaa. Ta'akhartu falam astabqi alxayaata falam ajid muxuu ahaa falam ajid xayaata mila an taqadama buuri. Nin baa ka shekanaya, waan dib dhacay, waxaan dagaalka baan ka cabsaday buuri, laakiin nolol ka fiican inaan hormaroon dagaalka hore u galay ma helin buuri. Ta'akhartu astabqi alxayaata falam ajid linafsi xayaatan mila an ataqadama, beytku saas waa taqriiban. Ta'akhartu astabqi alxayaata falam ajid buuri, dib baan isu gurtay oo dagaalkii baan ka cabsaday saan u noolaada buuri. Falam ajid xayaatan linafsi mila an ataqadama, saas weeye. Markuu caraabinayay Abubakr Sidiiq saxaabadii muhaajiriin ansaar fii xuruubi ridda wa xuruubi Shaam, wuxuu ku yidhi dagaalama oo dhinta saad u noolaataan, bimacnaa say carruurtiinnu iyo diintiinnu iyo dalkiinnu u badbaado, maanta dhammaada. Laakiin maanta haddaad dhammaan weydaan buuhi, waad baaba'aysaan buuri. Bimacnaa mustaqbal ma jiro sheekh. Inta yareed maanta harsanaysaan ama caalam alislaami aad ku haysaan yaa keenay sheekh? Ma barya ku yimaadee? Baryo dhiig baa lagu keenay dhacaan sheekh. Mujaahidiin baa ku dhammaaday, muhaajiriin baa ku dhammaatay, ansaar baa ku dhammaatay, ashlaadoodii iyo irabkoodii fii anxaa ilcaalam bay wada yaallaan. Laakiin marka waxaa weeyaan wax kale la isweydiin maayo, laakiin hadda dacway ku gaadhay abadan. Kitaabku waa inay seeftu la socoto, kitaabka qur-aankii aakaha waa in la saaro. Ayib, kitaabku ninku geli waayo waa inay muxuu ahay nimaan warankaadu gelin bale warkaadu ma galo. Somali way taqa, nimaan warankaadu gelin hee warkaadu ma galo wey. Dacwadu geli maysa nimayna risaastu u raacin. Ayib, marxaba sheekh.
في هذه المناسبة مثلا المجاهدين يحملون السلاح في هنا في الصومال، حوالي 90% سنهم تتراوح دون 20 يعني. وين رجال الأربعينات والخمسينات؟
Hawshaas maalin laweyd baan ka hadalnay. Diinkan shabaab baa Alla ugu gargaaray. Diinta Nabi Maxamed dadka u gargaaray al-Shabaab bay ahaayeen, duqay shuyuukh ma ahayn. Ibn Cabaas waxaa ka sugan markuu nabigu hijroonayey Lam yakun fii asxaabihi ashmata, nin ciro ay taaba saxaabada kuma jirin markuu nabigu jiranay. Awow maqaawiirtii iyo duqaydii iyo saadaadkii ugaasyadii carbeed xagee ku dambeeyeen? Caamal fatxi iyo wixii Xudaybiya ka dambeeyey iyo xajatu wadaac bay soo islaameen, kulli soo rucleeyeen. Dadkan diintan qaatay ee u dhammaaday ee u halgamay ee faafiyey hum shabaab. Sheekh, shaabkuna waa ninkii 40 ba ka sokeeyey ama duna alkhamsiin, waa iska shaab weligiiba la soco. 50 wixii ka sokeeyey wuxuu ku tirsan yahay shabaab ka tirsan yahay. Marka ama kahli ha noqdo ama magacyo kale ha qaatay, laakiin weli waa shaab. Ilaa sinu shaykhuuqa gasho weli shaab baa tahay. Waxaa laga yaabaa ninku markuu 40 madax kala baxo inuu camirto, anu oday baan ahay abad. Ayib, markuu nabigu hijroonhayo ansaar iyo carab ka hor yimaadaan, Abubakar maxaa lagu odhan hayay? Man hada shaab? Ninka dhallinyarada kula socda nabiga dhalinyaro waa 40 iyo dhowr. Ayib, marka khamsiinad buu nabiga ku jiraa. Ayib, 53, 52 meelaasuu nabigu maraya. Marka la arko maadaama usan ciro lahayn, haba wada weyne, shaab baa la isku odhanhaya. Idan hawshu waxaa weeye baashu ma aha masalat alaxad asin iyo hawshaa, me masalatu aliimaani walcaqaa'id wey. Ayib, yowm alyarmuuk waxaa ka qayb qaata dagaalka tegey, raggii tegey waxaa ka mid ah Cabdullahi bin Zubayr. Sinuhu waa da'yaraa, seefta uu wata ma uusan qaadi karin. Aabbihii baa geeyey, faras buu saaray, laba ninna wuu u diyaariyey. 9 jir ba ama 8 jir baa lasku hayaa, 10 baa la gaadhsiiyaa. Nimanna waxay gaadhsiiyaan 12, niman 14. Si kastoo noqotay aduu afar niman qaan gaadhin buu ahaa. Waa ka yaryahay, ma jiro, ma jiro sheekh, weliba waa ka yaryahay. Haa, Yarmuuk goormay ahayd? Abubakar baa bilaabay. Ma ahayn, ma ahayn sheekh. Nabi Maxamed baa 11 ka dhintay, Abubakar 13 ku dhintay. Xagee u socotaa? Yarmuuk goormay ahayd? Khilaafada Abubakar bay ahayd, Abubakar bay ahayd Yarmuuk. Ajnaadayn dagaalo isagu bilaabay bay ahayd. Almuhim, markuu u badan yahay Cabdullahi bin Zubayr wuxuu jiraa 12 ama 13, markuu u badan yahay, haddii kale uu ka yar yahay. Isagoo sidaa marka wuxuu u diyaariyey laba nin oo muhaajiriin oo ansaar xoog xoog badan buu yihi garab gala, seefta iyo faraskan u daaya, faraha ka qaad, ha dagaalamo. Hadduu dagaalamo wax ku dhacsaa yaqaan. Dagaalkaasoo ba'an buu ka qayb galay. Seeftu muxuu yihi markaan jiidahayo dhulkaan ku jiidahayo waa iga dheertay, dhulkaan qarar fadhow, markaan nin imadan tan wada qabtaan deedna la booday buur kulligeen laba gacood kugu gee. Uu ku dagaalamay, uu ka soo baxay isagoo waxba gaadhin. Aabbihii maalinka dhaawacihii gaadhi uu ka sheekeeya, amin ka sheekeyn jiray. Yani carruurta waa in lagu tarbiyeeyo sheekh, laakiin in la dagaalamo ma aha, khalad wey. Nin qaangaadho 20 jira ama 18 jir ah ama 30 jir ah, adugu weligaa iskala taagnow, shabaab iyo dhalinyaro wey la taagnow. Annagu waxaan haynaa 8 jir iyo 9 jir dagaalamaya, halgamayaan haynaa. Ay, waa fiicantii. Dagaalkii Khandaqna waa garanaysaan say saxaabada ugu dagaalameen. Nabi Maxamed aan gal Uxud bay kuwa dagaalameen. Ibnu Cumar baa loo diiday, nuqaal la yidhi, maxaa yeelay Muuse dagaalami jir. 15 buu gaadhay dagaalku Axzaab iyo Khandaq buu galay. Kuradii baa lagatamay inay muxuu aha dagaal ka qayb qaadeen. Nabi Alla anaa ka xoog badan kaad fasaxday, bal isgala. Waa la legday, seef baa loo dhigay, dagaalan baa la yidhi. Abadan dad marka 20 jira, 30 jira, 40 jira ah. Ayib, ilmihii 90-ga dhashay hadda waa meeqa jir? 20-kiisaa xidhmay. Ninkii 90-ga soo gaadhay caqli lahaana meeqa wey? 40 jir wey, waa 40 jir. Dadku wax yaryar ma jiraane, ma diinta hala difaaca, sheekada raqiiska la iska daayo. Wawakada rabbi waa adkeeyey aliijaaba, iijaabka ayuu adkeeyey, uu waajibiyey jihaadka iyo halganka. Wacadama rabbi wuxuu weynay oo maamusoo qiimeeyey amra aljihaadi fii caamati suwar almadaniya. Qur-aanka Madiina kusoo dego oo dhan ba Ilahay ku sharfay kuna ammaanay. Wadama taarikiina lahu, dadka halkan ka tagay rabbi waa caayay, waa caayan yahay ninkii jihaad ka hor yimaada hadduusan gaalba ahayn. Ninkii jihaad ka hor yimaadee la dagaalama waa caayan yahay, waana madmuum xaqiir ah, daliil aweeye, diin laawo ah hadduusan gaalba ahayn wey. Wa wasafahum binnifaaqi, ilahay nifaaq buu ku tilmaamay, wa marad alquluub, wa marad alquluub iyo quluubtoo jiran, waa munaafiqiin iyo nin qalbiga ka jiran buu ilahay ku tilmaamay ninkii halganka nacab ama la dagaalama ka soo horjeesada. Faqaala subxaanahu wa tacaala: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iyo xoolo iqtaraftum oo aad shaqaysateen iyo wa tijaaratun ganacsi iyo business takhshawna aad ka baqaysaan kasaada inay baarto socon wey waqtigeeda la dhaafo, wa masaakinu guryo tardawnaha hadday noqdeen axaba ilaykum min Allahi wa rasuuli, iyo guryo aad raalli ka tihiin, asendooyin iyo cimaaraad iyo mabaani iyo shuqaq, ayib, iyo muxuu ahay ghuraf mafruusha, ayib, hadday intuba noqdeen axaba ilaykum min Allahi wa rasuulih, ilaahay diintiisii iyo rasuulkiisii inaad ka jeclaateen, iyo wa jihaadin fii sabiilih, iyo jidka ilaah lagu dagaalamo Fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamrih. Kortaa la iska suga ilaa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala amarkiisa keeno. Amrigana waa cadaabun caajilun aw cuquubatun aajila, ama waa cadaab aakhare iyo naar, ama waa adduunkoo dulli iyo baaba iyo taxqiir iyo ahanow. Wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Qolyaha faasiqiinta ilahay dhacadiisa ka bax ramiyaha oo qolyaha jihaadka diiday ee adduunyada jeclaystay ee dhulka isku dhajiyey. Ayib, dadka Ilaahay ma hanuunsho subxaanahu wa tacaala. Wa qaala subxaanahu wa taala: inama almu'minuuna, muminiinta dhabta ah waxaa weye waa lagu xasriyey, aladiina aamanuu billahi wa rasuulih. Waa la wada sheeganaya middaasi, waa lagu kala baxay. Uma lam yartaabuu, aan kadibna shakiyin baa leeyahy, shakigi baa lagu kala baxay haddana, ama sida noqon weyda ama la baaba meel la gaari maayan kan weyo dab bay nagu dhajinaya, ummadday baabi'inaya. Ayib, kulligood gaas baa ku bilbilan, hana gubina bay ku leeyihin. Nin kastoo Soomaaliya meeshuu degan yahay 2 litroo gaasaa yaalla, hana gubin bu kuwa maxaa laga socota, maxaa lagaa gubaya, hana gubaysaan. Kulligood bad waxay dhex fadhiyaan shidaal ah, nasal Allah salaam. Uma lam yartaabuu fii diinihim wa iimaanihim wa caqiidatihim wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim, kuna halgamay maalkooda naftoodii fii sabiili ilahi jidkiisa. Ulaa'ika kuwa noocaa yeelay jihaad laga helay aan shakeeyen ee Alla rumeeyey, hum saadiquun, ayaga keligoodan baa run sheegaya iimaankooda iyo fii caqiidatihim wa jihaadihim ama Ilaahay rumeeyey. Wa qaala subxaanahu wa tacaala: faida unzilat wayaquulu aladiina aamanuu lowlaa nuzilat suura faida unzilat suuratu muxkama. Waa kana kuwa Alla iyo rasuulka rumeeyey waxay odhanayaan suurad maa la soo dejiyo yudkaru fiiha amru ljihaad, suurad Ilaahay jihaadka nagu faray lama soo dejiyo, waa codsanhayaan, waa la soo dejiya hadde. Faida unzilat suuratu, Ilahay markuu suuro keenaya aayo muxkamatun la caddeeyey oon mutashaabiha ahayn fii amri jihaad, bayina ah, laa taxtamilu wajhan aakhara, sariix ah, wadukira fiiha fi suura lagu sheego alqitaal, halgan lagu sheego, ra'ayta aladiina, waa kana dad kala bixi jiray. Ayib, ra'ayta aladiina fii quluubihim marad, kuwa qalbigooda marad ku jira, nifaaq iyo shirki iyo xasad iyo diin la'aan iyo dacfi iimaan, yanduruuna ilayka, iyagoo kusoo fiirin baad arki, nadara almaqshiyi calayhi min almowt, sida kii naftu ay qabato, ruuxa markay naftu qabatay ishuu u eegto indhaha saa wareegahaya, jazacan wa halacan wa jubnan wa khawfan muxuu ahaa wa khudlaanan wa takhdiil, eberkii wey, indhihi baa saa u wareegeysanaya, xagga fiir, xagga meeluu ka baxso inuu duulo ku sigan haya ama dhulka galo. Alifay futadii geliya laga sheegay ceel shadad oo kale bay maraysaa, xaggee futa lisu gelinayaa. Yanduruuna ilayka, iyagoo kusoo fiir, nadara almaqshiyi, kii la miir daboolay, calayhi min almowt, min jihati almowt, nimay ghaashiyatu lmowt qabatay sidii oo kale bay indhihiisu u wareegahayaan. Faawlaa lahum ay faweylun lahum, ama awlaa waa afcalu min alwali wahuwa alqurb, awlaa ay qaruba ilayhim alweylu walcadaabu walcuquuba. Ayib, taacatun waa hal bilaabanaya, Ilaahoo la ateeco fi ljihaadi wاlistibsaali iyo wixii lamid ah, iyo wa qowlu macruuf, hadal wanaagsan oo samicnaa wa atacnaa ah, ayaa khayrun lahum oga khayr badan muxuu ahaaye jihaadka ay ka cararaya fulinimada iyo jumniga. Faidaa cazama alamru lazima alamr, amarka marka la gooyo ama hawsha ay laasimto, falow sadaquu llaha fi muxuu ahay fi ljihaad wa fii iimaanihim lakaana khayran lahum min tarki aljihaad iyo walkhawf waljubn muxuu ahaaye walkhudlaan. Falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum, hadday Ilahay u run sheegaan fii iimaanihim, fii jihaadihim, fii taacatihi, oga run sheegaan iimaanka ay sheegsan ay rumeeyaan, bilacmaal ku rumeeyaan, lakaana khayran lahum weeye adduunka sii joogidiisiiyo howlaha kaleba. Wa haada awaamirta noocana iyo sifaadka noocana in halganku ahlu khayr lagu yaqaan, ninka ka cara ka cabsano munaafiqu iyo ama maradulqalbi lagu yaqaan, kaiirun fi lqur'aan alkariim. Wakadalika tacdiimuhu wa tacdiimu ahlihi ka qowlih, sidoo kale waxaa lamid tacdiimuhu Ilahay weynintu weynay amru ljihaad. Waa masalada ugu adila badan baa filaya fi sharica alislaamiya bacda tawxiid. Ibnu Taymiya wuxuu yidhahdaa bacda atawxiidi wasalaa masalada ugu adila badan waa masalatu ljihaad fi sabiili illah. Waa runtii wey, wax la og yahay wey. Weliba waxaan umay salaadda ayaduna ka fara badan taan umaynaya. Kitaab uljihaad iyo kitaabu salaad la isbarbar dhigo, kitab jihaad baa ka fara badan. Haddii kale salaada xoogow dheer, jihaadkuna waa ku xigaa. Wuxuu kaloo yidhaahdaa waa masalada diinta ugu mawduuc yar wey. Kitaab uljihaad waa kitaabka ugu mawduucaad yar uguna daciif yar wey. Maxaa yeelay laa yaqdiru caleyh ila dukuur rijaal, ninka ragga lab ee birlabtun baa hawshaa ka shaqaysta. Marka mawduuc iyo daciif iyo uma baahna, sidaa iskaga cadday hawsha. Ayib, bannaankay taallaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum maydin tusa calaa tijaaratin ganacsi tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuun ay aaminuu billahi wey. Khabarku waa bimacna alamr, sidaa darteed baa yakfir lakum lagaga jawaabi doonaaye.
Tu'minuuna billahi, alla rumaynaysaan, wa rasuulihi, rasuulka ilah, iimaan cusub iyo tajdiid weeye. Lianna waxaad sheegatay markaad acmaal kula timaad unbaa hawsha ay caddaatay. Ayib, wixii aad sheegatay markhaati buu u baahan yahay oo markhaati lagaa helo. Watujaahiduuna fii biamwaalikum wa anfusikum. Marka ninka ilaahayba diinkiisa la dagaalami ee baabi'ini baa kule, haddana mu'min baan ahay, muslim waxid, xaj kaa socon maayo, wax kaa sixina ma jiraan, been wey hawsha ay sheekh. Atuxibu acdaa'a alxabiibi wataddaci xuban lahu ma daka fi imkaani wakada tucaadi jaahidan axbaabahu ayna almaxabatu ya akha shaydaani. Ibnuqayim warkiisa waa iska cadyahay. Ayib, hawl soconaysa ma aha. Atuxibu acdaa'a alxabiib, ma waxaad jeceshahay buu ihi Ilaahay iyo diinkii iyo rasuulkii baad cadowgiisii baad jeceshahay, gaalo iyo Maraykan iyo reer Yurub iyo IGAD iyo Afrikaan iyo Adisabab iyo balaayo o dhan baad wadataa. Atuxibu acdaa wataddaci, haddana waxaad sheeganaysaa xuban lahu, inaad Ilahay jecesha oo rasuulka jecesha oo diinta jecesha. Maa daaka fii imkaan, wax suurageli kara maaha, macquul ama mustaxiil wey. Wakada tucaadi jaahidan axbaabahu ayna almaxabatu ya akha shaydaani. Sidoo kale waxaad la coloobi buuhi axbaab alxabiib, ahalkiisii, dadka diinta matalahayay, culummadii, ahludiinkii, mujaahidiinta, ahlu khayrkii. Tucaadi jaahidan axbaabahu, weliba waad ku dagaalami oo kharaj baad ku bixin, hadhi habeen baad u soo jeedaa in la baabiyo wahaabiya ahlu tawxiid, in la baabi'iyo iyo aljihaadiya salafiya alkhayriya, khayr Allah siiye. Ayna almaxabatu ya akha shaydaani buuri, maxabadii aad sheegatay inaad Ilahay u qabto iyo diinkiisa xagee ka baxday awe? Sheeke bereley wey. Fi nuuniya shaafiya alkaafiya fi lintisaar lifirqati naajiya laga fiiriyo. Wax is qaban kara maaha, wax is qaban kara maaha, sheeke berley wey. Dalikum jihaadka aad naftiinna iyo maalkiina ku halgantaan baa khayrun lakum, idinka khayr badan, min alqucuudi watakhalufi. Ayib, in kuntum taclam, haddaad xaqaa'iqda taqaanaan wey, haddaad laakiin masaakiinta iska taga. Yakfir lakum, rabbi waa idin dhaafi, dunuubakum wayudkhilkum jannaatin tajri min taxti alanhaar wamasaakinu rabbi idin siin tayibatan, qiimo badan oo wanaagsan, fii jannaatin, janna dhexdood baad ku helaysaan, cadnin ay daa'imatin muqiima. Dalika alfawz alcadiim. Liibaanta weyn waa midaasi. Sheekabarley adduun bidhbidh maalmo dhammaanayaay ma aha. Wa ukhraa, mid kalena ku darsadaa laad leedihiin. Wa ukhraa, walakum ukhraa, bishaaro labaad, tuxibuuna aad jeceshi waa maxay? Nasru min Allahi wa fatxun qariib, gargaar xagga rabbi ka yimid oo adduunka lagu helaayo iyo wa fatxun qariib. Intay ahlujihaadku wax bilaabeen, muxuu ahaaye, casharaata siniin alakhiira baan neefsannayba, islaamku dhaha kala qaaday. Reer galbeed iyo bari baa lagu kala xidhnaa. Naatiya waarsanna qaybsatayba, naatiya waarsan meelay ka baxda laleeyahay, alifay futadii geli ba hadda maraysa. Waxaa hadda dagaalamaya nidaam kufri ah oo warkiisa caddaystay iyo muslimiin. Warku waa iska cadiya, bannaanku yaalla. Muxuu ahaay, xukuumaadka carbeed iyo kuwa marka islaamka sheegto 57da aba maanta waxay la socdaan tareenka u wada, muxuu ahay, Barack Obamay saaran yihiin kulligood. Nima meel buu ka fadhiyaa, nin kuriska labaad fadhiya, midka saddexaad fadhiya, mid raaxeeyaha fadhiya, waa la qaybsan yahay, tareenkaasa la saaran yahay. Ahlu jihaadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa bay maanta raadinhayaan, baadi goobahayaan, waana daba taagan, ku halgamaya, waa un kala bixi. Adduunka waag hor waxaa isku haya nidaamkii ra'samaaliga ahaa iyo nidaamkii ishtiraakiga ahaa. Waxaa ku adkaaday nidaamkii ra'samaaliga baa adkaaday. Hadda adduunka alislaam aljihaadi waxaa is haya annidaam algharbi, bas waa dhammaatay, wax kale ma jiro. Labadaasaa looltamaya, aakhirna waxay ku socotaa xisaabtu inuu ra'smaali jawan iska cad. Way bilaabatay. Duwal khaliija sit hadday naga dayn lahaayeen tuubada shidaalka iyo tuubada riyaalka ee ku socota Maraykanka, intaa keliya hadday usbuuceen naga goyn lahaayeen, waa hore baan ka farxan lahayn, waa lagu kala tegi lahaa. Way bilaabatay sheekh. Halganka hadda socday wiilka ku dhashay markuu qaan gaadho ka warsuga idinku. Halkan hadda bilowday wiilka ku dhashay markuu taabo galo oo qoriqaad u noqdo adduunka, idinku ninkay naf ku sintaas ka sugo insha Allahu tacala. Walataclamana naba'u bacda xiin insha Allah. Wa fatxun qariibun, iyo furasho dhow. Wabashir ilmu'miniin. Casharaata siniin, 20 sano ka hor taqriiban, anigaa xusuusta iyadoo laleeyahay abadan Maraykan ruuxu saa u firi wuu dhiman hayaa, hadduu kufriba ku dhammaatay bes. Ma asagoon gacan qaadin? Haa, asagoon gacan qaadin saaba hadduu kuu soo eego waa ku dhammaatay. Waa dambe waxaa dambeysay wuxuu arkaa asagoo diyaaraddu ay joogtay cirka sare, guri 7 dabaq ama 20 dabaqa, dabaqa u hooseeya basementiga ah hoose, waraaqda taalla ee qalanka waxa ku qoran bay akhrinayaan.
Xaggee ku dambaysa wixii ajira waxaas, Sheekh? Ciidamaha sida raha u booda, Caydiid baa leefaya kooxdiisa. Ranjariska marotiya muxuu ahaa, rayidkiia raamsaday miyay ahayd? Oo ku kaasa waa sheeka raqiya, Sheekh. Waxay awoodeen oo dhan bay iskugu geeyaan daa'ifa qaliila oo fi Afghanistan. Awaade xaggee ku dambaysa, sheekhana? Ay socon ladahay Helmand. Hadda waad arkaysa waxa ka socda, niman dub waaweyn oo iska masaakiin oo baraf iska dhex socda baa la dhaqaajin laayahay. 70,000 askari ka dagaalamaysa, ayagoo 2,000 wey, 2,000 oo askari, 75,000 oo dabaabaadku intaa la egyihiin oo diyaaraddu saa ay roog dhigaysa bam ah, waxba ka socon maayo. Casiima iyo iimaan baa loo baahan yahay iyo wixii sabab id awoodee awood malata inaad la timaado. Fattaquu llaha ma statactum. Ilaahu intanaan awoodaa waa inaa kama kaa tira, Rabbi ku kalmaynaya, Sheekh. Ilaahu intanaan awoodaa budhka iyo waranka iyo gamuunka iyo aako muxuu ahay, marna iska istaaga, marna dhacahay iyo dhomberiya xakiinaya jancaddan wataa, annagu waa ayka macallafahaygii. Wacajiltu ilayka rabbi litarda, Rabbi waa ku riixaya sukuumayn, waa lagu wada hayaa. Laakiin haddaad iska baahayso ilahu hadda ii gargaar, hadda waabad jiiftaaye, waabad jiiftaa, Sheekh. Ninku hadduu kufood gacmaha qabatood uu soo taag waad kicin kartaa, laakiin nin isdhigay oo meyd iska dhigay lama qaadi karaba sidiisuba. Hawshaa la joojiyey, Sheekh. Masaakiin waxay irbadba ma samaysan karee. Yaa yidhi xagee samaysa lagu arkay? Ilaahay waxaad awoodaan la imaadaa la yidhi. Irbad sameyaad maqashay adugu? Irbad ma sameeyo qori aa kaa sameeyaan haynaa. Ilaahay waxaad awoodaan la imaadaa la yidhi. Laa yukallifu lahu nafsan hee ilaa wuscaha. Faqaatil fii sabiil Nabi Maxamed hee laa tukallafu ilaa nafsak. Jidka Ilaahay ku halgan baa naftaada unbaa mas-uul aad ka tahay. Laakiin muslimiinta ha ka aamusna. Waxarid ilmu'miniin, muminiinta caraabi, guubaabi, kici, tirtirsi. Casa Allahu an yakufa ba'sa aladiina kafaruu wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankiila. Hawshu sidaas wey, Sheekh. Keligaabaa dhaqaaq haddaad awood hayso wey. Maxaa yeelay Cabdullahi ibn Unays nebigu keligii buu diray. Bacatha Cabdullahi ibn Unays Aljahani sariyatan waxda. Markaasu wuxuu sii socday usbuucayn kaamil ah. Markuu Madiine maalin ka socday wuxuu bilaabay inuu yidhahdo waxaan reer Bani Khusacaan yaa tawar yaa reer Khusacaan ahay, ansaari musiibo aweeye oo wax kala gaabsha isqarinhaya maskaraad. Su u socday u socday, markuu Curaana tagay Maka dusheeda oo ninkiiba yuu toyday, wuxuu yidhi hebel yaa yaqaan, hebel yaa wuu waday, maxaa ka rabtaa? Qaraabaan nahay. Bayhaqi baa ku sheegay fi sunan fi dalaa'il nubuwa, waa ninku raba inuu soo dilo wey, macrifaan nahay. Waa u socday, wuu socday ilaa uu la dulkeeyey si loo tilmaamay. Illa ninka ma yaqaane, waa inaad haybsato ood qabiil kala sheegato. Yowman yamani idaa laaqaytu idaa yamanin muxuu ahaa yowma macadin idaa laaqaytu idaa muxuu ahaa wain laaqaytu macdiyan facadnaani buu ninkii ahaa Cimraan ibn Xataan Asaduusi Alkhaariji min rijaal Albukhaari, nin musiibo ahaa. Cabdilmalik baa caadhsaday, markaasuu duurka galay. Nin buu martiya, waa nin adiiba caalima musiiba wey, waa min rijaal Albukhaari fi saxiixi, laakin kana amiinan saduuqan fi diinihi. Ta'wiil xun baa ku dhacay mooye. Markii la ogaado gabaygiisa iyo cibaadadiisa iyo qur'aankiisa iyo fiqigiisa baa loo sheegay, waxaa nin waxaa nala jooga aan la yaabno caalim ah bala ka dhacday, ii tilmaamo dhi Cabdilmalik waa nin war waa ninkan rabay ii yeedha, boqorkaa raba dhaha. Asna waa siyaasi, uu og yahay boqorkaa maashii ku codsaday Cimraan, ninkaa codsaday haa beri baynu aadaynaa insha Allahu tacala. Habeenku waa gambinhayaa, reer kaluu ka dhic, yaa tahay? Reer hebel, qabiil kaluu sheeganhaya. Nin buu 2 sano la deganaa, Zimbac la odhan jiro, qiimo badan oo ugaas. Waagii dambe dana iska caalamka o dhan buu maray isagoo ka carray Cabdilmalik inuu diluu rabaa moogtay, isna waa baxsanhaya. Waa sidee baa le maalin kasta qabiil yowman yamaanin bu idaa laaqaytu idaa yamanin gabyaana uu ahaa. Markaa nin yamani la kulma, nin yamani aan ahay buur. Wa in laaqaytu macdiyan facadnaani buur. Nin reer Macad oo reer Bani Qaxtaan haddaan arkana wuxuu Qaxtaani baan ahay. Ayib, meeshaan joogo qabiilkiisaan ahay buur, anigu qoyskan u tagaba ku reer baan ahay. Maxaa waa nina mogta cararahay. Suu u siiso Cabdullahi ibn Unays ninkiiba u tegay, madaxu qaaday. Ayib, hawshu waxaa weeyaan faqaatil fii sabiili illahi laa tukallafu ilaa nafsak. Jamaaca la shardiya, aayadda baabi'isay. Awa jamaaca, imaara awey, raayaa la shardiya, abaatiil sheekaberle iyo wuxuu dameer ku kaajay wey. In haddii la helo khayr zaada khayran, Sheekh. Haddii jamaaca la helo khayr, haddii amiir la helo khayr, haddii ummad iyo tol iyo qabaa'il halgaman la helo khayr, laakiin loo baajin maayo. Faqaatil fii sabiili illah laa tukallafu ilaa nafsak waxarid almu'miniin. Alimaam Ibn Xazm wa bacdahu Alqurtubi fi tafsiiri aayadda markay fasireen, bal fiqiga saara un fiirsada. Ayib, waa tahay. Ilaahay marka waa weynaa waqa qowlihi tacaala wabashir ilmu'miniin Ajacaltum siqayata alxaaji wa cimaarata almasjid alxaraam, ma waxaad ka yeesheen kufaaru Quraysh ba hadal ku dhacaya iyo intii la halmaashee. Kullu aayatin waradat fi lkufaar tajuru bidayliha calaa cusaati almu'miniin weeye, dimnan bay u soo geli in aayadaha gaala ku degay min xaysu lmacnaa la deliishado cala almuslimiin loo deliishaday asagoon xukunka la siinaynin, waa madhab salaf saalix weeye. Ayib, waa gaala dhihi mayn, laakiin macnaha dembiga la sheegay ninkii lagu arkay waa lagu caayi karaa adoon ogeyn ruux waa gaal. Hada madhab salaf saalix. Sheekh, waxa madhab alkhawaarij waxa weeye aayaddii gaalnimo sheegtay in muslimiinta lagu fasiro inay gaala yihiin, taas way khalad taan la ogolay, laakiin demiga nisbada ay muslimiintu ka leeyihiin in la siiyo way bannaan tahay. Ayib, farqi baa udhexeeya labada masalo. Ajacaltum waxaad ka yeeshay siqayat alxaaji, xaajiga in la waraabiyo, ama ahla siqayat alxaaj, wa cimaarata almasjid kaman aamana billahi walyawmi alaakhir wajahada fi sabiili illah laa yastawuuna cinda allah, alla agtiisa kuma sina marnaba. Wallahu laa yahdi alqowma alظaalimiin almushrikiin. Aladiina aamanuu, qolyaha ilahay raalli uu ka yahay ee uu jecli waa kuwe? Waa aladiina aamanuu wahajaruu, laakiin waa jumla hadda kacayso cusub wey. Aladiina aamanuu wahaajaruu wajahaduu fii sabiil illah biamwaalihim waanfusihim acdamu darajatan cinda allah, kuwaasaa darajo weyn, meeqaan iyo sharaf iyo fadliba. Wa ulaa'ika kuwaas la soo sheegay ahlu khayrka ee mujaahidiinta iyo muhaajiriinta ee alla rumeeyey, ayib, hum ulfaa'izuun, ayagun baa liibaanoo guulaystay. Yubashiruhum rabbuhum biraxmati min, rabbigood baa ugu bashaaray cinda almowt wa fi lxayaa iyo wa ridwaanin iyo wa jannaatin, jannooyin lahum u ahaaday fiiha fi ljannati, lahum fiiha waxa u ahaaday fi ljannati naciimun, nicmo muqiimin ay daa'imun khaalidiina fiiha abadan, waa ku waarahayaan. Ina allaha cindahu ajrun cadiim. Waxaanaad heshaan waa bilaash weeye. Wa qowlihi tacaala man yartada minkum can diinih, diinkiisa ruuxa ka noqda, fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuuna. Ilahay diinkiisa ninku ku kufriya, ilahay qoom buu ku bedelaa. Hawlihi Ibnu Taymiya sharxi jiray weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacala laba qadiyo ayuu tabdiil ku sheegay buu sheekhu yidhahdaa. Nin waliba oo diinka ilaahay ka baxa oo ka gaalooba, ilahay ummad kale ku bedelaa. Man yartada minkum can diinihi fasawfa yaأti illahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin. Waa war la yaqaana wey. Kullu طaa'ifatin irtada can diin illah, bedelkeeda ilahay wuxuu keena ummad ka khayr badan oo diinka difaacda. Sidoo kale kullu طaa'ifatin ka fadhiisata ilahay diinka inay u gargaarto, ilahay wuxuu ku bedelaa qolyo kale. Ayib, ilaa tanfiruu yucadibkum cadaaban aliiman he wayastabdil qowman hayrakum walaa taduruuhu shay'a. Waxaa kaloo ilaahay tabdiil keenaa istibdaal haddii laga fadhiisto alinfaaq fii sabiili illah fi ljihaad. Ninkii xoolihiisa shilinka jihaadka ku bixin waayo, ilahay waa bedelaa. Ha antum haulaai tudcawna litunfiquu fi sabiili illah faminkum man yabkhal waman yabkhal fainama yabkhal can nafsih wallahu alghaniy wa antum alfuqara. Maxaa daba yaalla? Wain tatawallow fi linfaaq waljihaad yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunu amhaalakum. Rooggaadii sakaraadka waa la qaadi, mid qaaliba milyan la dhigahaya. Nusrada sakaraadka waaba la tuuri, ku fiican baa la keeni. Diinta baad ka baxday, ummad kaa wanaagsan baa lagu bedelahaya. Shilinkaadii iyo xooguhu boqolkii qaaraanka baad bixin weyday, nin malyan bixiyaa rabbi keenahaya subxana wa tacaala. Hawshu waa saas weeye. Kullu man qacada can alinfaaq aw can aljihaad aw can nusrati addiin aw irtada can diin alislaam, ilahay waa bedelahaya subxana wa tacala. Hawshu saas weeye. Tabdiilku fi ridda, fi ljihaad, fi linfaaq baa lagu sheegay, meel kale kuma timaada weli qur'aanka. Ayib, waa masaa'ilka noocaas. Hawshu baa hadda la wadaa. Man yartada minkum can diini, diinkiisa tawxiidka nin ka laabtay Maraykan u sacabiya iyo Obama iyo wixii la mid ah shayaadiintaas, shayaadiin alinsi waljin, fasawfa yaati illaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunah. Ilahay wuxuu la iman qolyo alla jecel, alla uu jecel yahay baan rabaa, asaguna ay jecel yihiin. Adillatun u dabacsan cala almu'miniin, mu'miniinta u dabacsan yahay, naxariis iyo dhimrin, walaalo. Ayib, meel yar markay wadaadu yimaadaan baa naftu idinka soo boodaa. Soomaaliya waa simanta, ahlu khayr wey. Nin asagu dembi galay oo si goon loo xisaabimay, dadku waa walaalo, waa ahal, waa qiimo. Biyaha qaad, caawi, baabuurka ku saar, dadka laga dadaalo. Ayib, gabadha Soomaaliya say u qaawan tahay markay Dhoobley tagtayay, xijaab diraacayna iyo indhashareer iyo galaafis, ayib, bay qaadanaysaa, iyadoo dhinac isu buusto ishabaysa ilaa ay ka dhex baxdo ama Puntland gasho ama ay Somaliland gasho. Shayaadiintu meelahay haystaan. Ayib, hadday Etoobiya gashaan calahay bay dhigaan ba, warkeed ba jooji. Calahay dhiganaysaa, warkeed ba jooji. Inta ay wadaaduhu ka taliyaan weydiiya dadka soo maray, sheekh, shacabku waa safraay reernadu istin qolyaha lo'da ka ganacsa weydiiye. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Ayib, sheeke berley waa hawsha iyada ah. Yacni wanaagga waa la og yahay. Nin dan leh oo muqrid ah oo dana khaasa wata ama dan siyaasadeed waayey Ama mid dhaqaalo UNDP uu ka qaadanayay, WFP sakaraad uu ka qaadanayay, wax ka waayey unbaa meesha cabaada. Dadka ahlu khayrka ee diinta jeclaa nin waliba wanaag buu sheegahaya. Hada wa naxariista ilahi. Fandur ilaa aathaari raxmat illahi kayfa yuxyi alarda bacda mowtiha. Diintu waa naxariis wey. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Roobkii baaba di'iba, ayib, cudurradii baaba iska yaraanba, baabi'i baa yaraan, abaartii baaba yaraanba. Gaalada ummadda markuu ilaahas kaga dhigtay oo hadda ku beriyootay, ma dhegaysatay, noo fasaxa inaan Soomaaliya ka shaqayno. Waa nimankii laga war ummaddan baaba'aysa wax siiya. Hadda waxay markuu Ilahay ummadda ku filaaday, ayib, sayughni illaahu can baqaraati zaydin wayaati allahu bilmatari alghaziri. Nin baa yidhi, min caraba show, nin buu ka baryay warsaci maali carruurtaan ugu caddaysto xoogo yaabiska anugu koosarta, wuu u diiday. Loodii soo irmaaneed ba Ilaahay roob weyn buu keenay, markaasay loodii dhashay, markaasay barawaaqa ka dhacday. Muxuu yidhi? Sayughni illaahu can baqaraati zaydin buu wayaati illaahu bilmatari alghaziri. Ilahay roob weyn buu iska keenay ba ari loodii hebella meeshuu doonay ha la aado. Ilaahay naxariis buu keenay. WFP baa hadda baryootamaysa oo ilaah naloo fasaxo, waxbaan bixinaynaa, nidaamkan waan bedelayna, hawl la wada hadlo, alisu yimaado. Waa saas. Gob waxaad ku tahay diintaada, maalinkaad ka tagtana dulli baad noqon, macaan jecel oo quriwaaye ah. Ayib, adillatin u dabacsan cala almu'miniina, acizatin ku kakanoo ku daran cala alkaafiriin. Hada huwa alfaariq bayna almuslimiina walkaafiriin. Sheekh, huna waxaa jooga tawaa'if iyo wadaado iyo xer iyo talabo iyo caamo iyo shacab, acizatin cala almu'miniin almujaahidiin, he, adillatin cala alkaafiriin. Gaalada sida looga cabsan, sida loo nacamlayn, sida loo ammaanay, sida loo naashnaash, Ilahay baa garanaya subxana wa tacala. Maalinkii mujaahid ama nin muslima la sheego wadaado halgamhaya waa shadiid, shadiid cala almu'miniin, waa daciif iyo daliila lilkaafiriin. Hada huwa alfaariq. Qolyaha naqdigooda iyo muxaadaraadkooda iyo waxsheegooda waxoodoo dhan waa cala almujaahidiin, ka طaa'ifa muxuu ahay, muxuu alrabiciya almadkhaliya wa murji'at alwahaabiya wa jahmiyat asalafiya. Ayib, warkooda waa saas. Maalin maalmaha ka mid a dhibka muslimiinta haysta ee baabay duuna maanta ka jira iyagoo tacliiqna arki maysid abadan, laa kelima. Wixii baaba ka dhacay Soomaaliya hataa mitalan ku siiyo, waabaa intay webiyaashu fateen, waagii maxaakimta la baaba'ay, abaaraa ka dambeeyey, kuwaa ka horreeyey, waxaasoo baaba muslimiinta ku dhacay, khaasatan gobolkaad ka timaadeen eed u dhalateen, arki maysid axad min aljadiidiya yucalliq calaa hada abadan. Maalinka laakiin khalad yar la soo sheego binisbati lilmujaahidiin, qaamat qiyaamatun walaa taqcudu. Way xabeebanaysa, u dhawaaqahayaan, way xabeeban, tabuxu aswaatuhum, waxaa ku dhexaysa codka jarmahaya. Asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun fatkhaa'u tanfuru min safiiri saafiri, hallaa barazta ghazalata yowma alwaqa am kana qalbaka fi janaxi taa'iri. Almuhim, yujaahiduuna. Sheekh Islaam Ibn Taymiya kitaabkiisa Alistiqaama hadal fiican buu aayadan saaraa, tacliiq fiican. Kow waxaa ka ahba alkhawaarij. Khawaarijta waxaa lagu yaqaanay inay ashidaa ahaayeen cala almu'miniin, acizaa muxuu adilaa cala alkaafiriin, waxa lagu yaqaano. Waxaa hadda sheekhu joogay buu ley dawaa'if min alطariiqa waasuufiya wakada walmutafaqiha oo ayaguna muslimiintana dhiba, gaalana ay ka nasato. Kullu haddaad aragtay nin muslimiinta dhibahaya, gaalana aan far u qaadaynin, haada wuxuu galay aayaddan warkeedii buu khilaafay, waa baabkaasu ku jira. Mariid wey, munaafiq ama muxuu ahaaye mufsid ama daciifu liimaana bilaa akhlaaq bilaa diina wey. Ama طaa'ifa almujaahida maxaa lagu yaqaanaa? Inay gaala ka nasan weyda baa lagu yaqaana, ay kala gaabsheen mashaariicdeedii iyo barnaamijdood dhan bay soo xaftireen. Kullu mashruuc kastoy dejiyeen ku tagaala waa socon laaya. Maanta yuu ka socon leeyahay? Ma nimanka caloolaha weyn buu ka socon leeyahay, maslaxyaha qaba ee xarameynka dawaafa, ayib, ama seefaha ku ciyaara? Wuxuu ka socon nimanka manaabirta ka hadlay ee iyagu biilkooda qaatuu ka socon leeyahay? Mise mashaariicdii iyo hawlihii iyo barnaamijtii gaalo adduunka inay ku bedesho khilaala 20 caaman adduunka ay ku qabsato, dadku dhan in nasaara ka dhigto? Baab alfatikan muxuu qabla 20 caaman, 2020-ka meesha lagu gaadho, caalam alislaami khaasatan Africa wax ka nool 180 kristan baan ka dhigayaaba kulligood. Waxay ku dambayso xidhan waa socon lay barnaamijtii. Qabta wadaadii baa ku faafay Nigeria, Niger bay galeen, hala soo qabto xagga kuwa nafti baa haysa, sida kansarkii baa loo gelahayaa, dhuuxaa la qaadahaya, meelay ka baxeen bay ilaayihin, nafti baa haysa. Dadkay ka socon lahayn waa ahlu jihaad walmuqaawama, weligoodna saas aydba. Ayib, laakiin dhibka inaan haysta baryahan waxaa weeye dadka ahlu jihaadka, ahlu khayrka, waaga hore muslimiin acizay ka ahaayeen, sharaf leh, qiimo leh, wax kastoo loo hurayo.
Ninka wax kari waayo uu duca uu ku taageero, nin shilin ku taageer, nin duca ku taageer, gabadh muslimiin oo timida soo geysa oo tirahda wax kale ma awoodi karee, faraska xadhig ooga dhig aad ku xidhato, intaad soodo gar ka dhig aad faraska ku xidhato, wax kale ma hayo anugu. Halkaasay hawshu tegi jirtay. Laakiin hadda waxaa weeye ciddaad rifi eed baabi'in, shaqo kaleba malihidba, waxaa lagu soo diray inaad ayagun saarraato. Ayib. Walaa yakhaafuuna ka cabsan maayaan lawmata laa'im, mid canaananaya canaantii dankama dhagba jalaq u siin maayaan. Alqaafilatu tasiir walkilaabu tanbux. Ayib. Dalika fadl llahi yu'tiihi man yashaa wallahu waasicun caliim. Wa qaala subxaanahu wa tacaala dalika, arrinkaa wuxuu ku dhacay oo laydinku diiday inaad halka ka fadhiisataan iyo jihaadka loona caayay ninkii mutakhallifka ah. Ayib. Biannahum, bisababi annahum laa yusiibuhum, kuma dhaco muslimiinta halgamaaya, dama'un oon ma qabto, walaa nasabun daaliya noog kuma dhaco, walaa makhmasatun baahi iyo xubeer ma qabato fii sabiili illah. Walaa yata'uuna ma joogsanoo kuma istaagaan mawti'an meel lagu istaago, mawticaasoo yaqiidu cadhogelinaya oo dhibahaya alkufaar. Walaa yanaaluuna kama gaadhaan min caduwin naylan, wax kama gullaaftaan, dhaawac uma geystaan, wax kama dilaan, wax kama qaniimaystaan, ilaa kutiba lahum. Waa nakira fi siyaaqi shart, fi siyaaqi annafyi tacum. Weliba waxaa la yidhi min caduwin baa la geliyey. Min haddii nakire la geliyay fi siyaaqi shardi aw annahyi aw annafyi, waa nas sariixa fi tacmiim, waa taqaanaan. Sawaaun baasharaha nafyu, nakirada muxuu ahay nafyiga ku timid ama nafyigu ha ku xigo ama yuusan ku xigin. Ayib. Walaa yata'uuna mawti'an, mawti'an waa nakiro, laa yusiibuhum damaun nakiro wey, dama'un waxaa ku yimid. Walaa yanaaluuna min caduwin, ay caduw, naylan waa nakiro kale. Intaasoo nakira waxay faa'iidanayaan wax yar baa Allah ka dhigay, wixii gaal dhibo eed geysato asagood ka nixisaba Allah ka dhigo, wadnuhu yar garaacmo oo wadnihii 60 garaacmo oo 70 garaacmo, ajir baa lagaaga qorahaya, ajir baa lagaaga qori sheekh. Ayib. Walaa yanaaluuna ma gaadhaan baa min caduw, ay caduw, caduwun murtad aw kaafir asli, ayib, ama mid qaaticu ariiqa, kulli soo gelaya min caduwin, cadow almuslimiin, ilaa hadduu jiro kutiba lahum bihi camalun saalix, camal wanaagsan oo baa diiwaanka loo gelinaya. Fartuu qaado oonkiisi waa ajir xasanaa wey, rafaadkiisu waa xasano, gaal uu ka naxiyo waa xasano, meeshan ay soo gaadheen xoogo balbalisa gashay, ajir baa kugu socda qarar, hadda xabad madari la soco, hadda saxaa'iftu waa buuxsamahaya. Ina allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Walaa yunfiquuna ma bixiyaan nafaqatan, $1 Allah ka dhigo, nakira fii siyaaqihe annafyi wey, weliba sagiiratan walaa kabiira, dirham aw daraahim. Walaa yaqtacuuna ma goyaan waadiyan, tog ma tallaabaan ayagoo sii socda masaafaad, ilaa kutiba lahum camal saalixa loo qoraya, liyajziyahum allahu, suu rabbi ugu abaalmariyo, axsana maa kaanuu yacmaluun, wixii camal ay sameeyeen kii u wanaagsanaa ba lagu abaalmariyo. Weliba ma aha dhexdhexaad, camal ruux bini aadama laga ajirsiiyo ka u sarreeya loo qoraya. Fadakara rabbi wuxuu sheegay maa yuwalliduhu, rabbi wuxuu ka dhalinhayo ee ka imanaya xasanaad ah can acmaalin buu ilahay kuu sheegay, aayadda kugu sheegay. Wamaa yubaashiruuna min alacmaal, iyo wax acmaal ay qabtaan o dhanba, socodkoodii, fadhigoodii, oonkoodii, daalkoodii, wax o dhan waa xasanaad wey. Qurub meel kastay maraanba waa khayr wey. Waalamru biljihaadi, sheekhu wuxuu yihi jihaadku la isfaraayay, wa dikri fadaa'ilihi fi lkitaabi wasunnati akharu min an tuxsa. Runtii wey sheekh, jihaadka fadligiisa kitaabka lagu sheegay iyo sunnada wax la koobi karaa ma aha. Walihaada saa darteed buu kaana noqday jihaadku afdala maa tatawaca bihi linsaan, bini aadam wuxuu ku sunnaysto ama khayr ka raadsho, jihaad baa ugu fadli badan. Wa kaana biitifaaqi alculamaa'i, ijmaacu lmuslimiin, culama wuxuu ku guntamay inuu jihaadku wuxuu noqday de afdala min alxaji walcumra, xaj iyo cumra asaa ka fadli badan. Waxaad malaayiin aad ku bixinaysaan, $8,000 baa lagaga soo xajiya meelo ka mida galbeedka iyo Yurub, 7,000, 6,000 baa ugu yar, 5,000. Ayib, 5,000 iyo 6,000, 7,000na ciidan boqol yay noogu filan tahay, muxuu ahay, bil dhan bil noogu filan tahay. Ayib, abadan waa la iskaga noqonaya. War shilin ku bixiya halganka caalamkan laga keli maayo. Waan xajiyey ma shan goor baan xajiyey, 10na waan cumraystay. Abadan xaggee jirtaa? Fardu cayn tacayana, fardu cayn buu noqday. Culummada muslimiinta fi turaati fi liq waxaa ku qoran jihaadku maanta inuu fardu cayn yahay fi anxaa'i alcaalami kulliha. Maxaa yeele waxay isku waafaqeen saddex koor inuu jihaadku noqdo fardu cayn. Hadduu imaamka muslimiintu ku yidhahdo hebeloo bax oo adigu uu kuu yeedho aw nafiir caama uu yimaado, asbaxa aljihaadu fardu cayn. Kow, Haddii beled ama mandiqa min manaadiq almuslimiin gaala ay yimaadaan ama qabsadaan, asbaxa farda cayn. Haddii safka hore dagaalkii rigrida macrakada aad timaado, inaad ka baxda lama ogolo. Ida altaqa zaxfaan mamnuucu wey, inaad dagaalanto fardu cayn wey, ummaddaad jabinaysaa. Saddexdaa xaalo fardu cayn buu noqdaa. Intuba maanta waa la hayaa. Haddii goormadna la qabsaday mataqaan aw Andalus, caalamka dhannaa ee caalam islami loo jeeda qarbiga aw xagee ku dambeeyey? Xagee ku dambeysay Ciraaq oo Falastiin awey 1946 si saddex sideed si loo qabsay, xagee ku dambeysay? Ka hor baa la soo qabsaday. Bilaadeenna Shaam miyaa gacan ku jirta hadda gaala haysata? Jasiirat alcarab meeqa saldhig baa ku yaallo Maraykan reer Yurub ay leeyihiin, waana la haystaaba. Goorma idin ku dambayso? Wasaqadad muxuu ahaay Afghanistan baa gacanta ka baxday, Borma iyo Filibiin baa gacanta ka baxay. Islaamka waddankii dhulkiisa awey? Mooska oo caasimadda Ruushka ah 200 oo sana bay caasima islaamiya ahayd laga talinhaya. Ayib, Samarqanda iyo Bukhaara awey? Tirmidi meeshuu ku dhashay awey? Imaam Bukhaari dhulkuu ku dhashay awey? Culumada islamka waxay ka yimaadeen. Waxaa lagu kala tegay sheekh. Goormuu jihaadku farducayn noqday? 800 oo sano kahor buu farducayn noqday sheekh. 800 oo sano ka hor asbaxa fardu cayn. Maanta soo maaha warkad baa joojinin hadda in laga niqaasho jihaad ma jiraan, ma jiro. Kuwa noocaasa maalinkan dowladnimo helay awood leexda waan saarayna tacsiiran. Waxaana ku tahay nimanka noocaasa in laga sifeeyo Soomaaliya meelaho dhan ba ku talinaya. Hadda kor waa ku taliyay. Niman waxaa jira aaminsan anlaa jihaad alyowm. Kow, gaalada si kastoo loola shaqeeyo ama loogu adeego muslimiina loogu baaba'asho lagu gaaloobi maayo ilaad yahuudiyadda iyo nasraaniyada jeclaata, waa dembi labaad. Saddex, acmaasha oo dhan, acmaalu jawaarix waa khaarija can xaqiiqati aliimaan. Afar, diinta ilaah oo laga tago, alxukm bigayri ma anzala oo laga tago oo lagu bedelo qawaaniin iyo dasaatiir gaalnimo maa diinka lagaga bixi. Afartaa qodob ninka aaminsan surkaa laga gooyo, ummaddana ugu yeedhahaya. Ataa'ifa aljadiidiya alrabiiciya almadkhaliya qismigooda ducaadda in la laayaan qabaanugu lifasaadihim laa likufrihim. Hadda ka hore waa sheegay qismigooda ducaadda addaaciin ilaa hadihi almafaasid alarbac adduunka hala dhaafay, ha kala carareen. Mid baa laga sheegaya Somalia oo ka cararay, Xasaan baan oga cararay buuri. Maxaanu yeelay sheekh? Wax jiro maan sheegay, ha ka toobadkana. Waxaan Sheekh Maxamed Cuthmaan Cali wuxuu igu wadaad baan isku aragnay xaramka, markaasuu waan soo haado Soomaaliya, waxaan oga soo haaday nin kula jooga meeshaa jooga. Haddaan maxaan yeelay waa yahay abadan sheekh, waxaan ha ka toobadkeen sheekh, waxaan kufriyaadka ummadda baabi'inaya, khudlaan iyo inhizaam iyo baabi'in iyo ummadoo salka loo baabi'iyo wey. Nimankan noocan warka ummadda ku difaacaya, qaybinhaya, buwaagta ka qaybin ee ka hadlahaya, mooryaanka ayaa ka dembi badan. Mooryaanka mobilka dhacahay ama gabadha xoogo dahab ka buubsanaya, kuwana ka daran sheekh, ummadda baabi'inhaya, shaar diineedna u gelinhaya. Lifasaadihim ha loo baabi'iyo, ha loo tacsiiro, waddanka ha laga saaro kuwa noocaasa. Takfiirkooda hawlo kale wey, xillikaan ka niqaashi doonaa afraad ka mida haddii aan ku hawlo ku caddaadaan. Ayib, laakiin hadda waxaa weeye ka daa'ifa ummadda baaya ku haysay inhizaam iyo fasaad diini oo khuluqi ah weeyaan adduunka la dhaafinaya. Wa min asalaati buu ka fadli badan yahay atatawuci wasawmi atatawuci, kama dala calayhi alkitaabu wasunatu, xataa qaala annabiyu ra'su lamri alislaam. Islaamka madaxiisu waa amriga diineed, madaxiisu waa islaamka. Hoggaansan baa loo jeedaa. Diinta nuxurkeedu waxa way in la hoggaansamo, alla loo hoggaansamo. Wa aslamtu lilahi rabbi alcaalamiin. Wa camuuduhu ama cumuuduhu tiirkiisuna waxaa weeye asalaa. Wa dirwatu sanaamihi, kurusbaarka meesha u sarraysay, daraja u sarraysana aljihaad. Wa qaal halkaa inoo joogo, billahi towfiiq. Ninka wax duubaya farta taagahayay.